Safarka prime ministerka waa la qariyay markii hore, laakiin shalay baa ayaa lasoo shaacbixiyey. Shalay baanay ay soo baxday warbixintiisu inuu safrayo. Marka hore waxay ahayd mid qarsoon. Haddana wax kale kama waramayaan. Arrinta ugu weyn ee miiska saaran waxay noqonaysaa arrinta Somaliland bay noqonaysaa. China culays wax kale kuma hayo, waxa weeyaan meesha Maraykanku soo faragelinayo in uu yaro taataabto ayuu rajeynayaa. Cabdi Fatax, maxaad nagu soo korinaysaa ee cusub?
Cabdishakuur oo ku salaamaya. Xoogaa taleefonka waa idin maqli waayey, saas naga baxay. Waa nin waan arkayey ninkan odayga ah oo magaranaysa Xamse. Horta Xamse siyaasiyiinta Soomaaliya ninka ugu xariisan maaha horta real markaad eegtid, maogti xagga siyaasadda waa laga xariisan yahay, aad ba looga horeeyaa. Waxbarashadiisa iyo beyskiisuna dee su-aalo weyn baa waan ka qabaa sidiisa waxay doontaba ha ahaato. Waxaan filayaa sidii Fiqi oo kale inay dhacayso. Fiqi markii wasaaradda arrimaha dibadda uu joogay usbuucyadii ugu dambeysay Taiwan buu balogareeyey. Dee faa'iido weyn baa halkan inooga soo kordhay innaga xagga Somaliland ahaan. Waxay iyagu islahaayeen waxaad damage ku samaysaan qadiyadda Somaliland, iyagoo yacni aanan ka eegin, ma garanaysaa, interestka Soomaaliya aanan ka eegin. Eeg hadda marka aad Somaliland u socoto, waddada aad rabto inaad dhaawacdo, damage gaadhsiiso, jidka aad u maraysaa kama ay fikirin qaraarkaasi in uu dowlado badan saameynayo oo Maraykanku uga horeeyo. Dhowr iyo 30 dowladood baa diiday qaraarka, waana yacni sharci adduunyada laysku haysta weeyaan. Sidaad og tihiinba, halka haddaan ku yaro laabto waan u imanayaa Xamse Cabdibarre iyo fisidkiisan. Taiwan way ka da'weyn tahay dalka China sidiisaba. Waxay qiyaastii waxaa la sheegaa 50 sano in ka badan inay da' ahaan ka weyn tahay. Somalilandna 4 maalmood bay ka weyn tahay, 5 maalmood bay ka weyn tahay Soomaaliya. Labada iskaashanaya waa laba inaga wada yaryar da' ahaan, jiritaan ahaan. Sharciga uu Maraykanku la yimiday, sharciga Chinesku uu hor dhigay Fiqi ee lagu taargetgaraynayay Taiwan iyo Somalilandna, wuxuu ahaa sharci reer galbeedku iyo dowladda Maraykanku ha ugu horeyse ay diidan tahay totally-ba. Taasi markii ay dhacday waxay u keentay dhibaato ah, waana sharciga keli hate ee Chinesku uu isticmaalo Taiwan siduu u suppress gareeyo iyo cid kastoo xidhiidh la leh. Waana sharciga ay Maraykanka iyo dowladaha Yurubiyaanka ah, Ingiriiska kuma jiro, laakiin dowlado kale Yurubiyaana ilaa dhowr iyo 30 dowladood, 32 dowladood qiyaastii, ay iyagu yidhaahdeen annagu wax allaaliyo wax naga khuseeyay ma jiro, mana dabaqayno, wax kasta oo liddi ku ahna waan samaynaynaa. Somaliland waxay ka faa'idaysteen halkaasu faa'iidadaas marka ayaa halkaa uga soo gashay, iyagoona marka hore aan ku xisaabtamayn Fiqi iyo ma garanaysa dowladda Soomaaliya in ay wax ma garanaysaa dee Chineska wax kaga bedesha ay is yidhahdeen. Waad ogeydeen markii go'aankaa loo yeedhinayey ee ku dhawaaqayeen warqadda soo saarayeen, waxyaabo badan buu u ballan qaaday Muqdisho Chinesku dowladda Soomaaliya, oo waa kii la kulmay afhayeenka baarlamaanka, waa kii la kulmay wasiirka arrimaha dibadda waqtigaa Fiqi ahaa, barnaamijkii cunnada oo USAID-ka loogu bedelayay oo ay u bixiyeen didalmajaaca, ciribtirka gaajada iyo wax noocaas, magac aad u foolxun ay u bixiyeen oo warqadda ku qornaa, iyo waxoogaa yaroo ay qolooyinka Maraykanku ka hadlayeen ay lahaayeen waxay isku dayayeen inay militarize gareeyaan oo hub siiyaan ama ma garanaysaa qalab yaroo, laakiin dee waxa aanu annagu ummadda kala siin karno ee lidiga ku ah Chineska quality ahaan nooma dhowo bay yidhahdeen qolada Maraykankuna. Intaa markay kaga bedelatay hawshaasi, siyaasad ahaan go'aankaa dowladda Soomaaliya ay qaadatay siyaasad ahaan influence badan buu yeeshay, waana meesha Ted Cruz uu inaga soo raacay aan kuu sheegaya hadda. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Wuxuu digniin buu u diray Soomaaliya, waxaanan idinku baaqayaa, buu yidhi, warqaddii ay soo saareen iyaguna inaad arrinkaa ka laabataan. Eeg hadda, ciddii ugu horreysay ee go'aanka ay islahaayeen Somaliland ha lagu beegsado, ha lagu dhaawaco, ka soo jawaabtay Taiwan bay noqotay, because sharciga uu Chinesku hordhigay Soomaaliya waxa weeyaan marka hore sharci Taiwan iyo 30-kan dowladood damage gaadhsiinaya oo Somaliland xagga dambaba kaga jirta iyadu. Eg hadda, marka waxaa qasab noqotay ciddii priority-ga lahayd oo sharcigan diidanayd oo adduunyada inay jabiso ka shaqaynaysay inay marka hore dagaalka Somaliland iyo difaaca Somaliland safka hore ka soo galaan. Safiirku, waxaan jeeda wasiirka arrimaha dibadda Taiwan, markii uu baaqday wuxuu ku laabtay, allahuma salli calaa Maxamed, Taiwan. Wuxuu la kulmay, ayaa filaya, wasiirka arrimaha dibadda ee Japan. Wuxuu markiiba ka soo baxay oo Texas buu yimid, gobolka Texas buu yimid. Gobolka Texas markuu yimiday, halkaa wuxuu kula saxeexday heshiis ballaadhan oo chips-ka, bahalahan maskaxda kombyuutarada iyo teknolojiyadda, qalabkan, ma garanaysaa, dayax wax kasta laga sameeyo, chips-ka waad garanaysaa, chip-ka, transistorska oo ay Taiwan adduunyada samayso number one ay ka tahay, ayuu wuxuu la saxeexday Texas wasiirka, isla wasiirkii loo diiday oo ay ku damage garaynayeen Somaliland. Halkaasuu heshiis dhaqaale dhowr bilyan oo dollar ah, tiradiisiiba habeen dhaweyd baan agreementka laftigiisa akrinaya, dhaqaale ciidaa leeg oo gobolka Texas number one waxay ka furteen xarun chipkaa lagu sameeyo oo balaayin dollar ay ku kacayso. Texasna ay ku khasbanayd markaa in reciprocal in ay push garayso danta Taiwan. Eg hadda, danta Taiwanna xeerka keli haatee Chinesku adduunyada uu ku eryadaa waa xeerkan Soomaaliya ay adeegsatay. Texas waxay ku khasban tahay markaa si ay lacagtaas iyo dealkaa China uga hesho in ay sharcigan diido, automaticallyna ay difaaca ugu horreeya Somaliland ay noqoto, halka uu Ted Cruz iyo, ma garanaysa, 28-ka xildhibaan ee senatorska ah ee uu hogaamiyo ay warqadda ku soo saareen ee Donald Trump ugu dirayaan. By the way, warqadda waxay kusoo baxday official committeegiisay kusoo baxday, magaciisa kalaata gubay soo bixeen. 28 senator baa ku jira, 15 Republican yihiin, inta kalena Democrats yihiin, oo toos ugu yeedheen waa inaad, ma garanaysaa, u dhammaystirta ay leeyihiin, ma garanaysaa, aqoonsiga Somaliland. Markii ay ogaatay dowladda Soomaaliya in xaaladda halkaa gaadhay, way ka laabteen. By the way, intaana ka laaban, waa ninka la idhaahdo General Langley oo hadda shaqada ka tegey oo hogaaminayay Africom iyo safiirka Richard Riley oo Soomaaliya u fadhiya, shir bay waxay kula yeesheen Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, allahuma salli calaa Xamedin, magaalada Muqdisho. Waxa weeyaan wuxuu yaalaa pagekoogu yaalaa Villa Soomaaliya. Waqtigaa haddaa taariikhda dib u raacdaan waad helaysaan. Warbixinta markaa gadaal si unofficial nagu soo gaadhaysay, Cabdishakuur, waxay ahayd in loo qabtay muddo 90 maalmood ah inay go'aankaa kaga laabtaan oo waqti la siinayo, fursad siyaasadeed dowladda Soomaaliya la siinayo. Markuu shirkaasi dhammaaday, waxaan u malaynayaa within the same week, Fiqi wasaaraddii oo laga qaaday, waxaa loo wareejiyey wasaaradda difaaca oo, ma garanaysaa, allahuma salli ala Axmed, wasaaradda difaaca ee Soomaaliya loo wareejiyey. Waxay magacaabeen wasiirkooga cusub, inkastoo wasiirkooga cusub laftarkiisu safarkii ugu horreysay oo China uu ka bilaabay, wasiirka arrimaha dibadda cusub Soomaaliya oo lagu bedelay Fiqi. Laakiin haddana iyagoo aanan ku dhawaaqin oo statement ka soo saarin ayay waxay ka laabteen markay ogaadeen damageka intaa leeg cidda ay ka hor imanayaan go'aankii Taiwan ay ku oo Chineska xeerkiibay ka laabteen. Xeerkaasi faa'iidooyinka kale uu lahaa waxaa ka mid ah oo aan u malaynaya inaanay horta ku laabanayn, meelo badan buu taabanayaa oo ay tahay hawada Somaliland laftarkeedu inay Somaliland ku doodi karto inaanay, ma garanaysa, Soomaaliya hawadan Somaliland la maamul meel. Markaa faa'iidooyin badan baynu ku gaadhin. Waxaan jeclaa inay weliba kusii adkaystaan because damage badan buu gaarsiinaya iyaga, laakiin markiiba way ka laabteen totally way markay fahmeen hawshu intay soo culus tahay. Arrinkaas kumay dhawaaqin, statement kamay soo saarin. Waxa sheegay baarlamaanka Maraykanku oo intay soo fadhiisteen bay way release gareeyeen, waa lagu ceebeynayey.
Chineska iyo Soomaaliya warbixintaas sida loo sii daayey waa loogu talagalay, Cabdishakuurow, waa loogu talagalay inay baarlamaanka dhexdiisa ka dhigaan si wuxuu hadal ay wada sheekaysanayaan uu yahay, laakiin sidii ay warqadii hore Xasan Sheekh Maxamuudba ay u release garey, u leak gareeyeen, ee ay warqadii uu Berbere ku siinayo toos Trump ugu qoray ay u leak gareeyeen, ayay warbixintaana u leak gareeyeen inay Soomaaliya ka laabatay barnaamijkii. Ma garatay? Marka wuxuu aan waxaan aaminsanaya inuu ahaa qorshaysna. Anyway, imiga iyo haatan waxay u eg tahay siyaasadda Soomaaliya inaanay barnaamijkii ka laaban, lagana yaabo in ay dhinac kale u dhigto. Maxaa haddaba on the stake imiga ah? Waxaa tegey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Chinuu tegey. Dabcan caawimay ka rabaan, hadday noqoto dhaqaale, haddii ay noqoto waxyaaba badan bay ka helayaan, laakiin venue-ga lagu wada hadlayaa waxa weeyaan venue-ga Carabta iyo China, dowladaha Carabta iyo dowladda China platformka ay ku wada hadlaan. Sidee markaa su-aasha waxa weeyaan, sidee Soomaaliya u adeegsatay platformkan Jaamacadda Carabta horay? Haddaad xasuustay MOU-gii, haddaan ku yaro laabano, waxaan aaminsanahay inay aada uga faa'iiday platformkaas waktigii MOU-da. Waxa ay ka campaign garaysay dhammaan dowladihii Jaamacadda Carabta, oo weliba ay ugu horreysay dowladda Algeria, Masaarida. Declaration bay soo saareen. Declarationada ay soo saareen waxaa iyadana ka faa'iidaystay dowladda Jabuuti oo ku campaign garaysay doorashadii Maxamed Yuusuf, wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti, imikana noqday madaxa African Unionka. Waxay raaceen doodaa in ay Soomaaliya ka caawinayso MOU-ga, iyagoo u socday kursiga African Unionka. Halkaasayna ka faa'idaysteen, faa'iido badanna way ku heleen. By the way, at least hadday ugu yartahay Jabuuti madaxa African Unionka waxay ku noqotay supportkii ay ka heshay dowladaha Carabta oo ay ka dhaadhicisay inay ugu hiilinayso dowladda Soomaaliya. Anyway, marka haddaba Soomaaliya mar kasta waxay u adeegsanaysay Jaamacadda Carabta marka arrimaha Somaliland laga hadlayo inay warbixino cambaarayna iyo, ma garanaysaa, statementna ka soo saartay ay leeyihiin waxaanu ku garab taagannahay midnimada iyo, ma garanaysaa, xuduudda Soomaaliya. Warqadii dee sovereigntyga waxaad moodaa berdhow inay madaxda Soomaaliya si yacni weekly bay u adeegsan jireen, moogta. Waxaad moodaa inay kelmadda berdhoweed barteen, sovereignty and territorial integrity of Somalia. Warqadaas waxaanan anigu filayaa at the end of shirkaas Chineska iyo Carabtu inay warqad noocaas oo kale soo bixi doonto, because danta China ayaa ka weyn. Laba daraf markay is ag fadhiyaan oo dowladda Soomaaliya iyo China marka laga hadlayo iskuma dhigmaan. Mid waa super power, midna waxa weeyaan dowlad yar oo dee, magaranaysa, Africa ku taala. Marka danta ay ka leedahay, oo weliba dalkii China lagu wada hadlayo, danta uu China ka leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa mar kastaba kor ka soo maraysa. Dantaasina waxa weeyaan in ay Somaliland la dagaalanto, in ay Taiwan ku push garayso. Waxyaabahaas ayaa Xamse Cabdi Barre uu soo saari doonaa, isagoo isna dhinaca kale adeegsanaya Carabta meesha fadhida oo platformka lagu hadlaya uu yahay African Arab League uu yahay iyo, magaranaysaa, dowladaha Carabta la saaxiiba China. Iskaashiga noocaas waxaa kasoo baxayaan anigu aaminsanaya warqad noocaas oo kale waxaanu kasoo horjeednaa, something like that. We don't know dowladaha Carabta. I don't think inay wada joogi doonaan dowladaha Imaaraatiyiinta laftirkooda, dowladaha waxaan jeedaa Carabta laftirkooga inay wada joogaan. Inta joogta aad baynu ugu fiirsanaynaa, laakiin something around those lines ayaan aaminsanaya inuu kasoo bixi doono. Xagga Somaliland oo qodobka ugu dambeeya, Cabdishakuurow, in uu arrinkaasi faa'iido badan inoo leeyahay campaignka Maraykanka hadda aynu ku wadano ayaynu haysanaa, because China markuu warqadaas soo saaro, waxa meesha ka socdo waad garan kartaa. Wax ka wanaagsan aan uma malaynayo inuu meeshaa ka soo baxayo. Cambaarayn noocaasa waanu diidannahay, dalka in la kala jaro, something like that, iyo waxooga caawimaha pressure inay kasoo helaan. Intaasaan anigu filayaa. Dabcan dowladda Maraykanka way kasoo horjeesanaysaa. Chinesku halkaa wuxuu kasoo saari doonaa qodobo ay ku jiraan Taiwan inay maamulaan oo ay iyaga ka tirsan tahay, unalienable bay isticmaalaan, ma og tahay, part of China inay tahay Taiwan. Warqadaas iyadna waa qodobada meeshaa kasoo bixi doona ayaan aaminsanahay inay ka mid tahay, taasoo Maraykanku absolutely uu diidi doono, ay ka jawaabi doonaan. Waxay ku soo beegmaysaa Hadda fasax buu Kongareskii Maraykanka ku jira, doodo waaweyn baa loo ballansan yahay oo shuruucda Maraykanka la dejiyo Sebtembar 1deeda marka laga bilaabo. Waxaanay isku soo beegmayaan xilligaa Kongareska uu soo laabanayo oo, ma garanaysaa, miidiyaha in badan wax badan Maraykanka uu ka socon doono iyo waktigaa warqadda iyo, ma garanaysa, gunaanadka ay soo saari doonaan, gunaanadka waxa ay shirkoogaas kusoo dhammaaday. Marka anigu innagana waxa inoo wanaagsan in waktigaa aynu ka faa'iidino, si kastay u hadlaanna aynu campaignkeena Maraykan aynu ugu jirno ictiraafka aynu uga faa'iidaysano, sidii marka horeba doodaa hore aynu soo sharxnay, Cabdishakuurow, aynu uga faa'iidaysanay oo hawada oo markii dambe iyaga dhibaato ay ku noqotay. Sidaasaan anigu opportunity laftarkeeda u arkaaba inuu waktigan inagoo campaignkan ku jirno in uu tago, ma garanaysaa, China oo waraaqa noocaasa iyo declarationo noocaasa anigu aan filaya inay kasoo bixi doonaan. Qodobka ugu dambeeya oo aan isha aada ugu haya, Soomaaliya waxa ay ku jirtaa non permanent securitygay ku gashay hadda sanadkan, 2 sanay joogi doontaa. Kolley cod veto ma leh, veto power ma leh. Ma marka inta China ay joogto arrin noocaasa ma ka hadli doontaa ama, ma garanaysaa, arrangement noocaasi inay adeegsato platformka? That's the only thing aan anigu isha ku hayo. Laakiin waraaqaha noocaasi iyo declarationada noocaasi oo weliba danta China badankooga u adeegaya inay soo bixi doonaan baan filaya. Innagana fursaddaas inoogu jirto inaynu ka iibino. Waad arkaysay Ted Cruz inuu lahaa siday iigu soo jawaabeen Chinesku ayaa iiba sheegaysa inaan saxsanahay. Donald Trump oo hadda u dhamaystir, Donald Trump oo hadda u dhamaystir. Way u jawaabeen warqaddii, waa kuwii uga jawaabay, ma garanaysaa, Ted Cruz waxay ku yidhaahdeen senator macar carjojof ah oo, ma garanaysaa, qardajeexaya ayaa, ma garanaysaa, arrimahan ka hadlay. Isna warqaddii buu qaatay, uu ka jawaabay, wuxuu yidhi dee haddayba important aanan u ahayn kamay soo jawaabeen, laakiin inay ii soo jawaabaan oo noocan u hadlaan iyagoo furious ah oo aad u cabanayo oo cadhaysan ayaaba sheegaysa buuri warqadda aan u qoray Donald Trump ee ictiraafka Somaliland inay saxsan tahay, positionkeyguna uu saxsan yahay. Marka anu waxaan aaminsanahay inay qolada Maraykankuna ay ka jawaabi doonaan insha Allah. Waa ka baxay marka.
Cabdifataax, aad baad umahadsan tahay, meel fiicanna waa dhigtay. Run ahaantii waxaan xasuustay habeenkii qaraarku ka soo baxay ama warqadda ka soo baxday diidmada uu laga hortaagnaa wasiirka arrimaha dibadda Taiwan ee laga hortaagnaa inuu soo galo Somaliland, ninka la yidhaahdo Fiqi uu soo saaray, ayaynu halkan space ka furna, waxaanu ka falanqeynaynay arrintaasaynu falanqeynay inagoo dhowr ah. Exactly sidii aan u dhignabay ay aad moodaa inay u dhacday iyo in ay ka laaban doonaan, warqadanna aanay ahayn warqad awood leh. Kolley shirku marka laga khudbadaynayo khudbadaha waa lasoo jeedinayaa kelmadda territorial integrity iyo wabayna daarisay kelmaddaas. Waa la odhanayaa, laakiin arrinta mar walba kama maqnaa. Arrinta maanta culayska ku haysa way ogtay run ahaantii dowladda federaalkuna way quusatay iyo nimanka halkaa joogaa way quusteen run ahaantii, waxaanay heli kari laayihiin meel ay raacaan ama link ay raacaan oo arrintan halkay ka timid ama halkay ku dhammaanayso inay ogaadaan. Xataa looyaradii iyo dadkii ay qabsadeen baa u sheegaya oo leh hadda waxaan eegaynaa bal ilaa inta ay furmayaan Congresska iyo Senatku furmaya September. Marka information badan oo run ahaantii la odhan karo way kaga hortegi karaan ma hayaan. Arrintuna waxaabad moodaa inay u gudubtay xagga White House-ka ay gudubtay iyo aqalkaa sare iyo labada guri ragga gacanta ku hayaana ay u badan yihiin waxaan jeedaa Jamhuuriga, qayb dimuqraadiga oo miisaan culusna ayaamaha dambe, ayaamahan hadda markay iska furmaan oo fadhiyadu ay soo bixi doonaan. Marka waxaad moodaa inay iyaduba ay isku wado kubadda maaragtay barafka marka aad buurta dhakadeeda kasoo giraangiriso. Inta hore way iska yartay, laakiin marba marka ka dambeysa way sii weynaata, way sii weynaata ilaa ay marka dambe buur noqoto oo wixii kasoo horbaxay ay burburiso. Qadiyadana saas bay ahayd. Waxay ku bilaabantay 1991 iyada oo kooban, dadku koobnaayeen, populationkuna koobnaa. Maantana waxa weeyaan cidima hor istaagi karto. Absolutely. Caddaan iyo madowna way hadlayaan. Qadiyadana waa qadiyad cid kastaba ay ka dheregsantahay run ahaantii.
Waqtiyada soo martay dambe waxba kuma noqonayo, laakiin maanta halkay taagan tahay waxa weeyaan waa meel qofku ku farxi karo, qofkii qadiyadan isagu iska lahaa ku farxi karo.
Baxay feedback waraaqo khalkhala oo safaaradda China ee Muqdisho ku taallaa ay khalkhalsan yihiin oo arrimaha Somaliland ay kaga hadlayaan. Dhowr cisho kadib waa kii senatorku uu isaguna sheegay, caddeeyeyba arrintan waxaybay soo dedejinaysaaba aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka. Markaad eegto si guud aad u eegta arrimahan oo kale, waxaan qabaa China laftiisu iyo Villa Wardhiigley dadka hadda xukunka hayaa in Somaliland aqoonsiga ay soo dedejinayaan kuna bushgaraynayaan Maraykanka, inay ku bushgaraynayaan Somaliland la aqoonsado, iyagaaba hormoodka aba oo calanka u sidaba. Kulankan ka dhacaya oo loogu yeedhay ra'iisul wasaaraha, dabcan shirar kale iyo waxbaa lagu qarinaya, laakiin ogaada dalalkan adduunka iyo Maraykanku dee sirdoonkiisii ugu waaweyni xogta waxaa loo helayaa by second by second baa loo helayaa wayo ajendaha iyo kulanka wixii laga wada hadlay oo dhan already way la hayaaba kulankan inuu dhacayay. Xagga Somaliland markaynu markaa ka eegno oo hadalkiisii labaad inuu Tom Cruise senatorkaasi hadlo oo weliba hadda halkaan ku celinaya oo weliba uu yidhi Maraykanka waxa nagu riixaya waa ku leeyahay inaanu aqoonsano, macnaha nagu riixaya ma waxa ka wadaa aragtida guud ee sare. Waxa uu yidhi China hadidaadda iyo waxa uu qorayo uu ka qorayo Somaliland ayaa keenaysa inuu degdego aqoonsiga Maraykanka uu Somaliland siinayo. Anigu waxaan u arkaa positive aad u wanaagsan, waxaan u arkaa guul u soo hoyatay Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyo dowladda in uu halkaa taga ra'iisul wasaaruhu oo iyo arrimo kale waxay soo saarayaan in Soomaaliya laga caawiyo arrimaha humanitarian saad sheegayseen caynkaa waxaas, laakiin waa dee dowladaha afkooga waxay ku hadlaan, laakiin ajandaha rasmigii waa arrinta Horn of Africa ee Somaliland. Sidoo kale China bolisigiisii Geeska Afrika oo xerar u yaallo, qodobo u yaallay, waxbuu ka bedelay. Inaad la socotaan in kale mooyaane. Taasaa markaan waan ku soo gabagabeynaya. Aad baad mahadsantihiin.
Ha Nabiilo, aad baad mahadsan tahay. Waana meel fiican oo dhigtay run ahaantii. Waa run weeyaan. Arrimuhuna waxaad moodaa inay si degdega ay u socdaan. Haddii aan fursadda laga faa'iidaysana, fursaddu dayaxaysa. Mar wal oo Soomaaliya ay u sii dhawaato dhinaca China, waxa weeyaan fursadda iyo chanceku waxa weeyaan kor buu soo kacaya. Waqtigan oo kale waxay ahayd inay isdhuldhigaan, aamusaan, isbihinbihiyaan oo halkii Suldaane ay isbihinbihisku aad u bato oo aanay xidhiidhkaa China ay la leeyihiin aan
Waar Shakuur, aan kaa dhexgala sultaane, hal qodob baan ilooba aad u muhiima.
Mhm.
Dhowr nin oo aqoon-yahan oo reer Somaliland runtii waan arkayay tviyada Somaliland bay ka hadleen. Waxay sheegeen in dowladdu organis garayso bulshada reer Somaliland, in gobollada iyo degmooyinka laga soo baxo, in calanka Maraykanka iyo calanka Somaliland la qaato, arrintaas laga shaqeeyo oo la taageero Maraykanka, oo arrimuhu madaxweynuhu kaga hadlayu lahaa biladda nabadgelyada adduunka oo dhan ayuu Maraykanka waanu ku taageersanay, in shucuurta shacabka Somalilandna ay muujiyaan oo calanka Maraykanka iyo calanka Somaliland magaalooyinkeenna waaweyn fagaarayaasha maalin loo asteeyo layskugu soo baxo. Qodobkaana dowladda waxaynu farnaa runtii inay iyaguna qodobka ay ka shaqeeyaan. Wayna ku mahadsan yihiin aqoon-yahanka reer Somaliland ee tviyada ka hadlayay talooyinka Somaliland xukuumadda hadda joogto soo jeediyey. Innaga ka shacab ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaanba inaguna intaa qodobkaasin sii adkeedin. Waad mahadsantahay, waan ku soo celiyey.
Ha Nabiilo, maya, waa si wanaagsan. Shacabkuna ha soo baxaan. Maalin kasta oo fariin xaggaa ka timaadaba waxa weeyaan in la tuso dareenkooga oo shacabku ay tusaan dareenka inay yihiin shacab diyaarsan, magaalooyinkoogii si nabada ugu dabaaldegaya. Sidoo kale TV-yadan afka Soomaaliga ku hadlaya waxaa loo baahan yahay iyagana inay program English ku hadlaya oo kale ay sameeyaan. Oo iska local run ahaantii, weli waxa waa local, laakiin marka la eego kharashka ku baxaya iyo hawshu siday tahay, way samayn karaan. Potentialkiina wuu yaalla, dadkii barnaamijyada samayn karayna way joogaan marka.
Waxay u muuqataaba in dee ay keentay arrintan hadda soo gabagabootay ee Somaliland oo Runtii meel aad iyo aad u fiican maraysa. Waxaanaan moodaaba xagga siyaasadda in Chinuhu uu aada ugu dambeeyo oo dee Chinihii iyo Soomaaliyaba ma garanaysaa isku mid noqday runtii. Somaliland iyo Taiwan oo laba dowladood oo yaryar ah ayaaba ku durduriyey maroodiga markaad sidaa u eegtid. Waxaan rabay inaan ku darsado baaq inaan u diro xagga dowladda, kaasoo ah in arrinta sharciga Somaliland dee waa arrin cad oo muxuu ahaayey Somaliland arrin legality oo weyn ayay dabada ku haysaa, in arrintaa marnaba mar kasta in la xoojiyo, mar kastana marnaba aan gorgortan laga gelin. Waa arrinta sharciga oo ugu weyn yahay xuduuduhu ugu weyn yihiin, ay ku jiraan taariikhdeedii, ay ku jiraan rabitaanka shacbiga Somaliland iyo midnimada Somaliland iyo waxa la rabo. Arrintaa aad iyo aad baan dowladda ugu baaqaya. Waxaan rabaa inaan sii taakiidiyo arrintii suxufi Nabiil uu xusee ah in laysku soo baxo oo isku soo baxaan shacabku oo maalin loo asteeyo. Arrintaana waxaan rabaa inaan aad iyo aad u weyneeyo. Waxaanan qabaa in faa'iidooyin fara badan aan ka helayno oo muxuu ahaayey ay ugu weyn tahay in ay shacabku muujiyaan dareenkooda. Waxay ina tusaysaa caalamka halka ma garanaysaa ay dadku ka taagan yihiin, dadku inay isku meel u socdaan. Oo dee saxaafaddii caalamku maanta waa inagu dhex jirtaa, arrimaha gudaha laga soo warramaa, dunidii waynu ma garanaysaa waynala joogtaa. Arrinta Somalilandna waa trend caalamka haysataa. Marka in ma garanaysaa mawjada trendingka ah ee socota in shacbiga dareenkoodu ay muujiyaan oo dowladduna arrintaa ay qorshaysto oo ay ma garanaysaa ka qayb qaadato si fiican weliba u abaabusho arrintaa, xoog baana xoojinaya. Faa'iidada kale ku jirtaa ah waxaad moodaaba shacabkii wadanku inaanay dee arrintan hadda socota inaanay si hoose u ogeynba oo muxuu ahaye halka laysla marayo qadiyadda Somaliland ay marayso inaanay sidaa u ogeyn dadka wadankii jooga, waayo saxaafadeennii baa iska daciif oo muxuu ahaye oday hadlay baa inta far waaweyn lagu soo qoro background aan casaanana la soo saaro soo daabacaya, oo gebigeeda waxaad moodaa inay ka shaqayso un isku dirka magaranaysa iyo iska horkeenida bulshada ama iska arrimo loo kala ah. Marka in waxaa kaloo faa'iido ay dhalin kartaa in bulshadu ay meel iskugu dee raacdo oo muxuu ahaye ummaddu ay ma garanaysaa meel iskugu wada ma garanaysaa ay iskugu wada timaado oo dhinac loo wada jiheeyo oo jiha keliya ta wada yeeshaan. Saddexdaa faa'iidaba waa qabaa inay muxuu ahaye keeni karto. Waxaan sidoo kale jeclaa Cabdifataax, aqoonyahan Cabdifataax, inuu noo taataabto arrinta Africa. Su'aal bay iga tahay inuu muxuu ahaye uu wax ka yidhaahdo iyadana. Waa idin salaamaya, aad iyo aad baa idin salaamaya, waana soo celiyey.
Waad mahadsanta, Cawilow. Cabdifataax, soo dhawow. Ama Jelani baan u dhiibi kadibna bal arrintii waxaan rabaa, Cabdifataaxow, dagaalkii laba dagaalo waxa jira ay isku xigeen inay soo qaadeen nimanka walaweyntu. Yartii Xasan Sheekh adeerka u ahaa ee Maraykan deganeyd ee indhaha iska soo tuuraysay, ninkii safiirka ay soo casuuntay iyo waxyaabihii inkastoo aynu falanqeynay iyo waxyaabihii kala kulmay. 4-5 saacadood kadibna safiirkii baa la soo casumay. Safiirku waa iska nin retirement oo qolkiisa Yurub iska dhex fadhiya, isagaaba u baahan wax uu oo ma garanaysaa ku madadaaloodo. Taana wixii uga soo baxay labada space, laba space oo u baahan run ahaantii in muddo la falanqeeyo weeyaan. Maha space inta hal mar inta la dul istaago la dhaafo. Su'aalaha la weydiinayo waxa weeyaan waa su'aalaha dadka Somaliland inta badan ka soo horjeeda ay aaminsan yihiin ee ay ku base garanayaan qabiilka iyo qurunka ay ku base garanayaan. Marka bal kuwaasan ku weydiin lahaa Jelani kadib. Jelani, soo dhow.
Shakurow, waad mahadsan tahay. Arrinkana waa arrin muhiima weeye. Cabdishakuurow, horta waxaan imika socdaa waa siyaasad weeye.
Siyaasadduna qofkaad siyaasadda iskaga soo horjeedaan, bahashan la yidhaha shaakhda, Af Soomaali waxay ku tahay ma aqaanee, bahasha boqor kale ee maaragtay maxaa la dhahay labada qof iska soo horjeestaane maaragtay maxaa la yidhaha la isku guuro.
Just just.
Ha Chester. Weeye siyaasaddu waaba noocaas oo kale. Qofku wuxuu ka faa'iideysanayaa qofka kaa soo horjeeda wuxuu ka faa'iideysanayaa tallaabada qaado. Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso waa kuweyn inagu ka faa'iideysanayno. Innaga dhinaceena goldaloolada inaga yimaadana waa waxay maaragtay maxaa la yidhahdo ay ka faa'iideysanayaan. Marka waa laysu jaakarayaa, qofkan kaa soo horjeedaad fiirinaysaa, bacdeen tallaabadu qaado ayaad qiimeynaysaa, deetana mar walba waxaad isku dayeysaa inaad qofka cidhiidhi geliso ilaa marka dambe aad maaragtay maxaa la yidhahdaa aad saaxadda ka saarto, saad mid mid uga qabanaysaa tallaabooyinka siyaasadiisa. Soomaaliya 1900 iyo xilligii uu toddobaatanaadkii matalan qaladaadkii samayn jiray, iyadoo matalan berigaa waxaa jirtay dowladda la yidhaha Ruushka oo Soomaaliya aada u caawinaysay oo daacad u ahayd oo maaragtay ciidamo u dhistay oo hub siisay oo maaragtay maxaa la yidhahdaa dhinacooda soo raacisay oo dowladnimadii xilligaasee la odhan jiray buumin bay ahayd oo way shaqaynaysay. Dowladda Ruushka ka dambeysay inteeda badan. Deetana waa taad ogeyd fikirkii fiil Soomaaliya yaalay in maaragtay maxaa la yidhahdaaye dowladdii Ruushka lagu kacay. Meel anigu horta waa layga xoogaalsan yahay arrinkaasi meeshuu ka yimid, laakiin ay Etoobiya isku qaadeen, ay dowladdii Ruushku la talisay, ay diideen, ee markii dambe intay dowladdii Ruushku ka tagtay dhinaca kale kasoo jeesatay oy ay ku qasabtay. De wixii naga raacay waa tan ogeyn Soomaalideennii ceebtii naga raacday waa tan ogeyn in maaragtay maxaa la yidhahdaa ee kabteen meeda ka dhacday. Waxaana waxa keenay waxay ahayd dagaalka xagga qoriga berigaa lagagama guuleysan dowladdaas, xagga siyaasadda lagaga guuleystay. Qaladaad siyaasadeed ood hal mar geysato ayaa waxaa laga yaabaa inuu maaragtay maxaa la yidhahdaa inuu saameyn kugu yeesho 100 sannadood inuu saameyn kugu yeesho. Iminka Soomaaliya ilaa maalinka maanta dadka qaar khubarada xagga siyaasaddu waxay yidhahdaan ilaa maalinka maanta ah waxaa saameyn ku yeeshay qaladkii beriga ay geysteen. Ruushkay ceydhiyeen, Maraykanoo markaa aan diyaar u ahayn bay la xidheen, deetana cidlay kusoo dhaceen, deetana wixii ka dhacay waa la ogaa. Sidaa waxaan u leeyahay dowladda Soomaaliya 30kii sano u dambeysay waxaa caawinaysay dowladda Maraykanka, haddii ciidamada iska magacyaalkaa yihiin, kuwa nabad ilaalinta hadday tahay, miisaaniyadda dowladda ku shaqeynaysa hadday tahay, maxaa la yidhahdaye dee ha sheegin xagga diblomaasiyadda wax innaga xataa waxa inu hortaagnaa ee dabarka inagu hayay xataa Somaliland ee dowladda Maraykanka ee reer galbeedka. Iminka beryihii u dambeeyey dee innaga waa inoo faa'iido weyn weeye. Dowladda Soomaaliya xagga China u jeesatay, kuwii kalena reer galbeedkana iyo Maraykankana waa kala xidhiidh furteen. Marka innaga absolutely boos weyn baa meesha inooga soo baxay oo maaragtay maxaa la yidhahdaa aynu ka faa'iidaysan karno. Innagu Somaliland madaxweynaheenu golaha baarlamanka ayuu isagu si toosa uga hadlay, wuxuu yidhi annagu ka Somaliland ahaan waxaanu la jirnaa Taiwan iyo reer galbeedka iyo dowladda Maraykankaanu si toosa ula jirnaa. Yacni waa war cad weeye, waa war cad weeye. Marka anigu waxaan qabaa warkaana wax madaxweynaha ka keenaya waxa weeye wuxuu haystay kalsooni weyn oo meel ka imanaysa. Taasina markaa ka Somaliland ahaan waxay faa'iido maaragtay maxaa la yidhahdaa maaragtay ay waxay dhaqdhaqaashanaysaa qoladii naga soo horjeeda. Iminka waxaana iminka waa dhaqaaqay sameynayaan, China aadayaan. China wax laga keeni doono Ilaahay baa og, laakiin innaga waxa guuli noo ah inay reer galbeedkii kala furteen iyo Maraykan inay kala furteen, guul bay noo tahay. Booskoodan innaguna aan booskaa ka faa'iidaysano. China maxaa laga keeni? U malayn maayo China meel uu caan ku yahay, dal uu dhisay oo uu horumariyey, uu siyaasiyan u taageeray Oo uu ciidamo u dhisay anu garan maayo. Afrika ma soo helaysid. Dal uu cagaa dhiiqa u geliyo uu dayn ka buuxiye mooyaane heli maysid dad uu dal uu la odhanayo walilaahi alxamdu dalkaa waxaa dhisay China oo siyaasiyan iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa siyaasiyan iyo u taageeray iyo dhaqaale ahaan heli maysid. Waa danaysta wey China. Haddaad maqasho dalkaas waa danaysta, China waa danaysta. Meeshuu dhaqaalo ku arko ayuu maaragtay maxaa la yidhahdaa isagu ayuu fadhiyaa. Marka innaga haddii maanta ay China aadaan wuxuu soo siin karaa waa laga yaaba inuu meelaha qaar cadaadis naga saaro, laakiin waa ilaa goorma? Soomaaliya teeda labaad waxaad og tahay haddii innaga arrinkeenu imika matala dhinaca Maraykanka ka dhamaado waa Soomaaliya waynu ognay dowladdan dowladda ka dambaysan waa garanayaa waxaan ka hadlayo. Soomaali wey siyaasad u qoran ma leh. Waa maalinba subax subax walba meeshay kusoo toosan bay ka shaqeeyaan. Anigu waxaan aaminsanahay haddii Somaliland la ictiraafo Soomaalida waa ka dhex shaqayn karnaa dowladda ka dambeysa xataa maaragtay maxaa la yidhahdaa amba China ha noo cadhoodo amba cid kale ha noo cadhoodo. Anigu waxaan aaminsanahay in Soomaalida lafteeda ka dhex shaqayn karno markay tani meesha ka baxdo ta ka dambeysa. Somaliland haddii la ictiraafo anigu waxaan qabaa mar walba inaynu guul taaganahay, absolutely mar walba guul baynu taaganahay. Mid innaga inoo dananayo Soomaaliya inoo dananayo keeni karna Muqdisho. Yani anigu dhib uma arko, baqa kama qaba anigu China dhinaciisa. Den dowladda aynu ishaysana aynu kala baxnaba maxaa China inaga qaadaya? Marka China maaragtay veto xaggaa la fadhiisanaya, war sagaal veto ha la fadhiisto. Dhinaca kale maanta United Nationka caalamku uma baahnaba. United Nation beri buu aad buumin u ahaa oo la ixtiraami jiray baa jirtay toddobaatanaadkii, lixdamaadkii, sideetamaadkii, beri buu maaragtay macno weyn lahaa. Laakiin maanta niyo waad arkaysaa inaanu wax allaala wax macno ku leeyahay adduunkii aanu jirin. Oo United dee Ukraine buu wax u qaban lahaa, wuxuu wax ka qaban lahaa Filistiin, wuxuu wax ka qaban lahaa waxyaalaha caalamka ka dhacayo dhan buu wax ka qaban lahaa. Waxba kama qabto, awood ma leh. Ku darso United Nationkuna waa meel Maraykan iska leeyahay inteeda badan. Marka anigu waxaan qabaa guul baan qabaa inay maaragtay maxaa la yidhahdaa Somaliland dhinac kastoo guul ay maaragtay u tahay ayaan qabaa. Oo dee Chinana anigu maaragtay maxaa la yidhahdaa absolutely wax baqoon ka qabaa dhinacayga absolutely ma jiro. Waana tallaabo fiican ee dhinaca Soomaaliya qaadeen, annana waa ka daba guuraynaa. Bahasha waa cidhiidhi baynu gelinayna, waa ka daba guuraynaa, midaasaa qaba. Marka waa kuu soo celiyay Shakuurow iyo Cabdifataaxow, ku soco, su'aalahan inooga jawaab.
Cabdishakuur, ma joogtaa?
Ku soco, ku soco Cabdifataax. Waad mahadsantahay Jeelani, aad baad mahadsantahay. Ku soco Cabdifataax.
Anigo su-aaluhu waa wax badan baa idhaadhaafaya, codkiina waa iga gogo'ay aniga. Marka waxaan u malaynayaa Jelani, ma su-aal baa jirtay? Si fiican kuma maqlayn codkaaga, daba qaybta dambe kusoo gaadhay walaal.
Shakuur baa su'aala ku weydiiyey, kuwii ku weydiiyey kuwa inooga jawaab.
Haa, su'aashiisii hore ee waxaan u malaynayaa ambassadorka inaad ujeeday. War horta anigu runtii ma dhegeysan. Soo dhawaada asxaab badan baan hoosta ku arkaa dhammaantiin. Welcome. Dad badan baan soo qaban kari waayey, marka Cabdishakuur oo isha kala soco ciddii chance heshay inay halkan kasoo qayb gasho. Inta dusha saaran soo dhawaada, Mustafa iyo Saciid ayaan arkaa. Waxaad ii sheegtaa ambassador Larry, waxaan dhegeystay gogoos yar oo markii hore ay warsatay kabacdi la sii daayay, oo kolley horta waa lobbyist ayuu noqday, oo waad arkayseen faro oo foreign, ma garanaysa, ciddii dowladaha ajaanibka oo u ololeysa oo ma garanaysa u lobby garaysa, magaciisu inuu kusoo baxay, isaga iyo laba hablood oo kale aan malaynaya mise gabadh kale ahayd. Marka lobby hadday noqoto, Faarax waan kusoo qaban kari lahaa niyo maanta, I don't know. Ah, dusha saaranta, okay. Lobby hadday noqoto, dee kolley dadkii ma garanaysaa xafiisyada lahaa oo ma garanaysaa in badan bay isku dayeen ilaa iyo 2023-kii ninkii ilkaha lahaa waxna way u goyn waayey.
Haddana maalintii dhow adiga arkayay lacagta badan ay yidhahdeen waxaanu siinaynaa shirkad kale, shirkadiina meesha ka dhacday la waayey. Ambassador Larry dabcan waa ambassador Soomaalida yaqaana, dhaqanka Soomaalida yaqaana, laakiin waxa iiga baxday aniga waa qof cadaan ah, culturekiisu marka hore waa qof cadaan ah. Inta badanna si kastoo siyaasadda waxa uu rabo ama sida uu rabo inuu u dhigo ay wax ka soo horjeedo opposite-keyga ah siyaasadda ay on the ground tahay, inta badan cultureka dadka caddaanku runta kama baydhaan. Taasaa markaa interviewga iiga baxday. Hal su-aala oo su-aasha uu lahaa, ma garanaysaa, dad waaweyn oo ma garanaysaa senior ah oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka madax sare ka ah ayaa arrinka ictiraafka Somaliland push garaynaya markuu lahaa. Su-aashaasaan anigu aad u xasuustaa, waxaan aad u dhegeysanayey maxay rabtaa iyadu in ay was their goal keegu muxuu yahay ay Ambassador Larry ma PR iyo ma garanaysaa in ay propaganda yaroo suuqa soo gashatabay ka tahay, mise understanding kale oo uu isagu iyaga kusoo biirinayo ayaa loo qabtay interviewga? Saasaan u baahnaa. Marka iyadaan eegay bal sida ay rabto waxbay u rabto. Marka kolley waxaan arkay waxyaaba badan oo fahanka xataa Somaliland siday uga shaqeynayso Maraykan gudaheega ka khaldanaa gabadha su-aalaha ay weydiisay. Markaa su-aashaas markuu ka jawaabayay waxay ahayd waxaan akhristay oo aan soo daalacday bay ku tidhi recordka Ted Cruz. Ted Cruz ba horta dhibaatooyin ku ahaa gabadha, markaa Ted Cruz bay awoodda saaraysay. Innaguna sidaynu wada ognahay, Ted Cruz labada sharci ee ma garanaysaa Maraykan hor yaalla, kan appropriations billka oo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland sidii wax loola qabsan lahaa kasoo tala bixi lagu yidhi, iyo kaa kale independenceka ictiraafka Somaliland oo isagu weli floorka aanan iman laakiin lasoo introduce gareeyey, labadaba Ted Cruz kuma jirin isagu. Laakiin iyadu waxay rabtay inay u dhigto in iyadoo dabcan way fahamsan tahay xildhibaanadu qiimeyn baa loo sameeyaa, waxaa lagu qiimeeyaa imise bill buu soo dhigay oo pass garoobay, si loo fahmo qadiyadda uu wadaa ma soconaysaa mise ma soconayso. Halkaas rabtay inay kasoo gasho, laakiin waxa ay ku fail garowdo qarinaysay in Scott uu ahaa cidda billka qortay, shanta kale senatorna ay ahaayeen, Ted kuma jirin oo ma garanaysa kuwan kale ee xataa ma garanaysaa James Risch oo push garaynaya appropriations billka oo ma garanaysaa Ted Cruz midna kuma jirin oo dadka sponsorska ah. Marka isagu wuxuu la hadlayay executive-ka. Marka khalad weyn baa su-aasha xataa fahankeyga inay ugu tala gashay iyo in ay dadka ku marin habaabinayso, labada mid bay tahay, laakiin marnaba ma saxsanayn. Waxay ka dhigtay markaa recordkiisii baan akhristay, record wanaagsan. Dabcan wuxuu haystaa 53 dhibcood buu haystaa out of 100. Wuxuuna soo propose gareeyey around 300 oo xeer buu Maraykanka dhowr iyo tobankii sano, 12 sano aan marayno, 13 sano uu joogay ayuu soo propose gareeyey. Percentage ahaan marka la xisaabiyana 53%. Marka halkaasi ka tusaale qaadanaysay leedahay 53% likely ma aha in waxa uu Ted Cruz miiska uu keenaa ay pass garoobaane. Ka warran? Yes, madaxuu ruxay, waa runtaa, laakiin ma aha buu yidhi Ted Cruz cidda soo dhigtay xeerka. Runtuu sheegay waxa push garaynaya waxa weeyaan buu yidhi madax kale oo siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ka sarreysa oo ma garanaysaa ka powerful ayaa cidda ay muu magacaabin markaa isagu, laakiin cidda ay ka baxsanaysay oo recordkaas lahi waxa weeyaan tusaale ahaan James Risch oo kale oo senatorka ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda, 16 buu kaga jiraa, almost 500 mise 600 oo xeer baa u pass garoobay muddo yaroo kooban. Waa high number. Xeerka ictiraafka Somaliland Scott baa soo dhigay, wuxuu kaga jiraa Conservative number 3 buu kaga jiraa, almost 700 oo bill ayuu pass gareeyey. Nambarada ay haystaan waa nambaro inaba caadi ahayn, laakiin iyadu kumay dhacayn, isna umuu sheegin oo kumuu sixin oo kuwanaa soo dhigee Ted Cruz maaha muu odhan. Marka saasay jawaabtaasi ku timid. Marka jawaabtaas ani aad isoo jiidatay. Dabcan hadallo kale oo iska ma garanaysaa PR kana waan arkayay guud ahaan. Haddii cid kale oo asxaabta joogta si fiican wada dhegeysatay, waad joogteen Mustafa iyo Siciid, waad noo sii wadaysaan Cabdishakuuro. Qodobka ugu dambeeya Aan kaga bixi lahaa waxa weeyaan, waxa aad aan u akhriyey warqad op-ed uu qoray, ma garanaysaa, Daahir oo ah safiirkooga Soomaaliya, oo uu kaga falcelinayay. Maalintii hore waa kii spaceka soo galay, waa dhegaysanaynay. Bal muhiimadduna waxay ahayd inaan fahano qaabka ay uga falcelin doonaan haddii Somaliland hawsheedani qiimeynteedana ay hore u marto, maxaa iyaga u yaala qorshahooga wogta. Markii uu isku meeraystay, hadalladiis waxaa ka mid ahaa ilaa executive branchku ay qaataan Maraykanka go'aan waxa ay ka yeelayaan Somaliland, annagu hadda wax ka qaban karnaa ma jirto. Afkiisii ba ahayd mogta. Marka in la soo canaantay oo jawaab rasmiya bixi lagu yidhi iyo in uu arrin u qorshaysan oo hadda dowladda Soomaaliya ay balaangaraynaysay hadda soo bandhigay, labadaa mid weeyaan. Laakiin wuxuu soo qoray op-ed buu soo qoray, wuxuuna ku qoray magaca safaaraddu ku baxay. Marka waa official policy oo Soomaaliya ay leedahay, maaha aragtidiisa hadda. Magaca safaaraddu ku baxay oo warqad aad u dheer. Warqaddaas waxa ku qoran qaabka ay iyagu u arkaan, ma garanaysaa, qiimeynta Maraykanka uu ku sameynaya iyo waxa ay yeeli doonaan. Waxa ku jira oo uu leeyahay Soomaaliya waxa ay ka mid tahay United Nationka, African Unionka, xuduudeeda iyo, ma garanaysaa, midnimadeedana waxaa ilaalinaya international law ayuu leeyahay. Waa sida iyagu u arkaan, macaa wixii ka saxa iyo wixii ka khalada iyo wixii huhaaya gadaal baynu ka, laakiin isagu siduu arko albaabkaasu ka galayaa oo uu leeyahay international law ba ayaa noo ilaalinaya, therefore waanu adeegsanaynaa international lawgaas. Waa qodobka koowaad ee warqaddaa ku qoran. Warqad aad u dheer weeyaan, laakiin waxaan isku dayay inaan soo summarize gareeyo. Nuxurka wuxuu ka dhigayaa genealogyga Soomaalidu waa isku mid buu leeyahay. Hiddaha waa dood inta badan Maraykanka ka taagan oo dadka inta badan heredity-ga, testigan yar ee heredity-ga, in ay waxaa la sheegaa in boqolkiiba dhowr iyo sagaashan inay isku mid noqdeen. Halkaasuu galay. Haddana uu leeyahay genealogyga dadka Soomaalidu waa isku wada genes, waxba kuma kala duwana, therefore Somaliland meel ay tegayso iyo waxay nagaga duwan tahay ma jirto. Halkaas ku doodaya iska uhaa. Haddana wuxuu tegey dowladdii Soomaaliya wax bulsho ama reer ku saabsan ama xasuuqi ma jirin buu leeyahay, oo waxay ahayd buu leeyahay power struggle. Power struggle, siyaasad baa la isku hayey, power baa la isku hayey buu leeyahay. Markii dambe ee aanu wada hadalnay Soomaaliya iyo Somalilandna, waxa ugu badanayna hordhigeen oo keli haatay nagala hadleen arrin siyaasadeed buu ahaa buu leeyahay, waanan xallin karnaa arrinkaa. Eeg hadda, yacni legalityga iyo Somaliland inay identity ahayd iyo in ay, magaranaysa, ka madax bannaan tahay oo dhan waa uu qariyey. Wuxuu leeyahay cabashooyin siyaasadeed bay nagala hadleen keli haata, arrinkaasna waanu ku filannahay qolada Maraykanka uu sheegay. Wuxuu kaluu yidhi waxaanu ka shaqaynayna, waa arrinka ugu khatar badan ee warqadda ku jiray, Somali Unity Framework, inay Soomaali midowdo Geeska Afrika oo dhan baanu ka shaqaynaynaa. I don't know marka Ethiopia iyo Kenya say arrinkaa u arki doonaan, laakiin isagu saasuu u dhigayaa, taasoo ka hortegaysa buu leeyahay Al-Shabaab iyo argagixisada. Only Somali Unity Framework Geeska Afrika ah unba argagixiso baabiin kara buu leeyahay. Haddii la waayana, mar kasta argagixisadu waxay noqonaysaa tii Geeska Afrika ku guulaysataa. Halka marka halkaas kasoo galaya waad ogtahay maalinta we don't know. Marka hadalladaasi Geeska Afrika iyo Ethiopia iyo Kenya wax weyn bay, wax weyn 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 bay macno badan bay ugu fadhidaa halkaas oo kale. Laascaanood buu haddana galay. Wuxuu yidhi 200,000 bay Somaliland qixisay. Counter terrorismkii iyo kaarkii argixisada waa uu isticmaalay, Laascaanood waa isticmaalay. Haddana wuxuu u tegey dowladda Maraykanka waxyaabaha ay, ma garanaysaa, kala shaqeeyaan oo dagaalka argixisada ay ka mid yihiin drone strike, joint operationsku iyo basingka ciidamada Maraykanka meesha baseka ay ku leeyihiin iyo dagaalada iyo, ma garanaysa, droneska ay duqeymaha ay ka sameeyaan iyo operationada ciidamada dowladda Soomaaliya ee ay wada qaadaan. Waxaasoo dhan meesha way ka baxayaan buu leeyahay haddaadna kala jirtaan. All that disruption iyo fracture baa ku dhacaya, mana jirayso. Taasina waa hanjabaad cad oo dowladda Maraykankii uu leeyahay waxaasoo dhan waan ka laabanaynaa haddii aad qiimeyntan keentaan. Marka taasina waxa weeyaan arrin aad u culus. Ma aqaano inay qolooyinkaa dee, ma garanaysaa, Congresska oo Maraykanka ama Somaliland inay dee tusi doonto balse waxa ay wadaan oo ma garanaysa, I don't know. Ugu dambayn wuxuu ka warramayaa oo Somaliland uu iska PR ahaa Wuxuu u tusinayaa in dimuqraadiyadda Somaliland oo aad loogu ammaanay inuu ataagareeyo iyana, oo uu leeyahay South Sudan oo kale la mid tahay. South Sudan doorasha kama dhicin, dagaalaa ka dhacay, civil war baa ka dhacay, reeray isku haystaan. Kala qaybinta Somaliland hadday naga baxdana taasoo kale noqonaysaa ayuu leeyahay. Marka iska kaana crazy stuff buu meesha ka hadlayay. Marka intaasina waxa weeyaan Daahir Xasan. Marka halkaa waxaa iiga muuqata in ay platformyada weliba warqadda halkii ugu sareysa platformyada inay adeegsanayaan UN Charterka, AU-ga, Arab Leaguega, East African Community-ga. Siyaasaddaasina dee kolle way noo muuqataa, waana waxaan u malaynayaa siyaasaddaas inay bilaabmayso hadda China inay kasoo bilaabmayso, oo ma garanaysaa ay ka ololeyn doonaan in ma garanaysaa Somaliland haddii la ictiraafo ay odhan doonaan UN-ka ha laga xidho, African Unionka ha laga xidho, in East African Community-ga ha laga xidho, iyayna ku biirin. Halkaasay marayaan baan malaynayaa. Haddii ay international courtiska ay isticmaalaan sidan uu sheegayo, international lawgaan isticmaalana uu leeyahay, that's good for us, innagay noo wanaagsan tahay kolley taasi anigu aragtidayda. Qodobka ugu dambeeya oo aan kaga baxaya waxa weeyaan Somaliland wasiirka arrimaha dibaddina waa kii maanta ka hadlay halkan, isaga laftirkiisu interview badan oo aan ilaa hadda dhegeysan, laakiin gogoos yaroo lasoo qoray ayaan arkayay. Dee Africa xidhiidho waaweyn baan la yeelanaynaa buuri, ilaa saddex dowladood baan anigu ogahay. Markaa dagaalku markuu xaggaasu ka bilaabmaya Africa laftirkeeda ayuuba ka bilaabmayaayo, qodobadan ay ku doodayaan ee African Union Charterka lama kala goyn karo. Somalilandna halkay u socotaa waa inay halkan ka bilowdo, inay kuwan laftirkiisa African Union dowladahan ma saxiixa ee aasaasay laftirkiisa ayaabay ka bilaabaysaa. Marka halkaasina waa isku dhac kaloo soo socda oo dee lagu baratami doono Africa gudaheega. Doodaasina ay hob inay dibadda usoo baxdo, African Unionka ay dhahdaan dee xuduudan iyo arrimaha Somaliland annagu waa ma aha dee shuruuc waxaad ku doodaysaanba ma aha. That's what I believe at least, because warbixintaan helay waxa weeya in markii ay Somaliland muddo dheer bay kasoo shaqaynaysay xidhiidhadan imiga ay bilaabayso, caawa maanta ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Hadday noqoto xukuumaddii Daahir Rayaale sidaan maalintii hore sharaxnay iyo haddii xukuumaddii Muuse Biixiba aad bay uga soo shaqaysay, dadku ma oga. Ready bayna ahaayeen oo ma garanaysa wixii dee xukuumaddan ay bushkaraysay iyana marka lagu daro wadahadalladii way soo dhammaadeen, waanu ka baxnay, way burbureen. Idinkaa nagu khasbay oo recommendationka African Unionka, dowladaha African Unionka idinkaa nagu khasbay oo dee ma garanaysa Soomaaliyana la hadlo recommendationkiinay ahayd. Imikana waxaan rabnaa maadaama natiijadii ay khasaaraha noqotay ma sidiiba ahaa, okay, albaabadaydii furan yihiin. Aniga warkay soo gaadhina kaasina waa warka aan hayo, marka waynu eegaynaa. Mustafa, soo dhawow. Siciid baa ku xijisiin iyo Faarax marka haddii
Aad iyo aad baan kuu sala may maqlaysaa, Aftaaxu?
Ha, dhammaantiin si fiican baan ku maqlaa Mustafa, go ahead.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, hadalkeeda kuma dheereynayo. Shakuur iyo dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxa weeyaan CPP, CCP China oo ah Communist China Communist Party-ga amba aan idhaahda maaragtay China iyo ninka la idhaahdo ninkan Xamse, maaragtay dowladdan Soomaaliya ee faashilka ah oo ah ra'iisul wasaaraha, kulan ayaa waxa ay ku yeesheen intaan horta maaragtay intaanay tegin, ma garanaysa, ayay China kulan bay safaaradda sii maaragtay usii sheegtay waxa maaragtay laga wada hadlayo. Marka waa iska caddahay, Maraykankuna waa kii hore uu sheegay in ay Muqdisho hadda isu bedeshay office offshoot ah oo laga arrimi oo CCP China ay ka arrimiso Geeska Afrika, ay maaragtay u adeegsanayso inay maaragtay danaheeda ku fushato. Basically waa sida Maraykanku hadalka uu dhigay couple of months ago, qoraal ay kusoo qoreen New York Times, inaan dib halkaa idinku soo dhigo ayaa labaad akhridaan. Marka Muqdisho is done. Muqdisho waxa weeye influence Chinese ah ayaa galay. Maraykankuna waa ogyahay. Maraykanku still dee maaragtay leverage waa ku leeyahay oo maaragtay when it comes to maaragtay boots on the ground, oo dee Baledogle joogaa, Kismaayo joogaa, Xalanu joogaa, still meeshii waa joogaa. Oo waxa weeyaan dee China presence kuma laha dee maaragtay in terms of maaragtay military might ah kuma laha, laakiin influenceka kale ee maaragtay politicalka ha noqoto amba geopoliticska amba waxa weeyaan through economic meanska ha noqoto Waxaad moodaa xagga China inay maaragtay Maraykanka kaga dheeraysay. Innaga maxaa markaa maaragtay danteena ay ku jirtaa? Danteena waxay ku jirtaa the more ay maaragtay dowladda faashilka ee Xamar ka talisaa ay China ay u janjeersato, oo the more Maraykanka uu more convince uu noqonayo maaragtay in maaragtay uu de isaguna Somaliland with maaragtay by any means maaragtay Somaliland uu yimaado, faa'iidana inoogu jirta. And that's how politics works, maogtay, oo maaragtay halkan hadday wax kaaga suuro geli waayaan, halkay wax kaaga suuro gelayaan baad ayaad maaragtay aadaysaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan, Caftaaxow, waan hadalkaaga wax yar baan dhegeysanayay intii hor, intii kale niyow telefoon baa iga soo gelgeliyey. Waxaad ka hadashay qodobka xasuus Cabdifataaxo, qodobka hadda ugu dambeeyey aad ka hadlaysay ayaan rabaa inaan wax ka idhaahde.
Safiirkooga op-ed buu qoray, op-ed buu qoray safiirka. Ma akhristay? Waxay taallaa pagekooga. Maalin dhaweyd bay ahayd, 2 3 cisho kahor, dhowr cisho kahor baan malaynayaa.
No. Piecekaas, pieceka waxaad sheegaysaa ninka la idhaahdo what's his name, Larry Andre.
May, Daahir Xasan. Daahir Xasan kan Soomaaliya, safiirka Soomaaliya oo Maraykan jooga, Daahir Xasan.
Oh, okay, ha warkaasi wuxuu soo qoro iyo waxa uu sheego Daahir Xasan waa garanaya, safiirkan Washington DC jooga, si fiican baan u aqaanaa. The guy is not intellect enough to actually maaragtay write a whole piece or a policy piece maaragtay dowladda. Laakiin waxa uu qoraya, of course, waan akhriyey, waa a bunch of maaragtay nonsense ayaan anigu ku tilmaamay, because de waxa weeyaan it has nothing to do with politics iyo geopolitics iyo interest iyo maaragtay iyo waxa ay doonayso dowladda Soomaaliya. Waan akhriyay pieceka, waan akhriyay, waana soo akhriyi kartaan. Waa it's just nonsense to me, maogtay. Waa actually irrelevant weeyaan to what maaragtay Maraykanku ay rabaan. And in fact waxa weeyaan waa adding insult to injury. Haddaad imika soo akhridid, war waad ku qoslaysaa baan kuri, waad ku qoslaysaa the way the guy actually writes stuff, maogta. I don't know if he's even well educated to maaragtay, but anyways, op-edka inuu qoray in kale xataa anigu Allahu aclam, inuu qof kale u qoray Allahu aclam. Waad soo akhriyi kartaan. Is really really funny to me. But anyways, long story short, kala idhahda Iftaaxow, nimankani desperation mode ayay ku jiraan. Maanta waxaan ku mashquulsanaa waxyaalo kalaan ayaan maaragtay research ku sameynayay, laakiin nimankan CCP China, nimankan jooga Xamar amba dowladdan Xamar, magaalada Xamar ka talisa, neo desperation mode bay ku jirtaa. Desperation modeka ay ku jirtaa, waxay arkeen inaanay gacan ku haynin, grip aanay ku haynin maaragtay reer galbeedkii oo ugu horeeya Maraykanka iyo Europe. And we've done a great job. Waxa weeyaan dowladdan hadda joogta ee maaragtay dowladdan Ciro, markan halkaa maaragtay partisanka iyo waxaasoo dhan halkaa aan iska dhigno, they've done a great job oo maaragtay sida ay attentionka Maraykanka iyo attentionka Yurubiyaanka ay usoo jeedsadaan xaggooda, ay usoo jiitaan leverageko maaragtay leverageka xaggooda ay usoo jiitaan. They've done a very good job. Interviewga aad sheegaysa hadda wasiirka arrimaha dibadda niyow, maaragtay spoilers baa lasoo dhigay, laakiin de interviewgayo dhamaystiran lama soo dhigin. Laakiin isaga laftiisu waa shaqaynaya wasiirku, even though anigu waxaan ka jeclaabaa in sida aad sheegtay weeyaane Fox News iyo maxaa aragtay nimanka la yidhaahdo MSNBC iyo CNN iyo ma garanaysayey nimankaa dee maaragtay DW iyo waxaan maaragtay Yurubiyaanka ee English maxaa la odhan jiray qolada UK joogta ee maaragtay Channel 4 oo kale iyo those BBC sidoo kale, BBC World iyo waxaa dadka inuu interview siiyo ayaa aniga igala yar fiican, because waxay rabnaa adduunyada in maaragtay narrative-ka Somaliland ay ka gudbisay dowladda faashilka ee Xamar ama the failed state of Somalia ay ka gudbisay baa ilaa hadda kusii jira miidiyihii, oo waxaad arkaysaa waxay iska odhanayaan "We're gonna create a new country." In fact, Somaliland were a country before even the failed state itself, moogtay, oo 1960 26 of June ayay Somaliland dhalatay, moogtay. And before that maaragtay dee waxa weeyaan empires iyo sultanates baa ka jiray meeshan. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan weli waxaa kusii jira miidiyihii iyo narrativekii, weli waxaa kusii jira Narrativekii ay ka buuxiyeen after maaragtay 1991kii Somaliland lagu dhawa dib loogu maaragtay loo soo ceshaday madax banaanideedii, weli wixii beriga ay dhex geliyeen adduunyada ay geliyeen oo waxa weeye nimankanu dee eg, you have to understand, dowladdu marka laga takhaluso Siyaad Barre, weli waxaa kusii jiray ambassadorskoodii iyo diplomatskoodii iyo dadkii u shaqaynayey ee dowladda regimekii dictatorkii ayaa weli sii joogay adduunyada oo maaragtay meelo badan joogay. For example, Maraykanka oo kale aad bay u joogeen. Marka waxa weeyaan narrative khaldan bay ka geliyeen Somaliland iyo maaragtay dib u abuuritaankii Somaliland. Anyways, long story short, waxaan u jeedaa wasiirkeena iyo wasaaradda arrimaha dibaddu iyo tiimkaas diplomatska ahi si fiican bay u shaqaynayaan in fact, laakiin waxaan u baahannahay in order for us to even quadruple the PR. PR ka waxa weeyaan inaan cirka through the roof aan geyno. Imika waad aragtaa X space waxaa ka shaqaynaya de waxa weeyaan dowladeenu way shaqaynaysaa of course, laakiin waxaad aragtaa dhalinyaradeenii annaga, Caftaax, adiga, Cashakuur, like Siciid, you name it, Sharmaarka xagga hoose ka arko, Faarax Jeela, all of you guys, Nabiil. Waxa weeye waxaan arkaynaa dhalinyaro shaqaynaysa oo cidiyaha ku dagaalamaysa oo waxa weeyaan AI world ku shaqaynaysa oo subtitles ku samaynaysa waxyaalaha ay dowladda fashilku ay sheegayso. Waxaad arkaysaa shalay tooloo kale waxaa ka hadlaya ninka la yidhaahdo Fiqi, meel buu ka hadlayay, derogatory word ayuu wuxuu ku yidhi oo weliba very very derogatory ayuu wuxuu u isticmaalay antisemitism. Dad baa turjumay. I don't know in dadkaas inay Somaliland yihiin, dad kale yihiin, ma garanaya, laakiin waxa weeyaan actually in fact it worked in the interest of Somaliland. Waa la turjumay ninkii, hadda shaambad baa ku taalla. Ra-iisul wasaarahan hadda tegaya oo kale shaambad baa isaga laftiisa ku taalla. Dad baa intaa shaqaynaya boogtay. Waa in lasii saddex laabaa, lasii afar laabaa shaqaynta. Dowladduna waa inay ka shaqaysaa in iyaduna iyadu waxa weye waa dowladdu iyo iyadu mediaha waxay u isticmaalaysaa lacag iyo inay propagate garayso nationka. Marka waa in ay de maaragtay media giantska maaragtay adduunyada ka jira waa inaad u isticmaashaa xaggaaga aad maaragtay usoo jeedataa oo narrativekaaga aad dhex gashataa inaanay Somaliland ahayn breakaway, inaanay Somaliland ahayn maxaa la odhan jireeyey, inaanay Soomaaliya ka go'ayn, in fact ay tahay Soomaaliya iyo Somaliland inaanay markii horeba isku jirin, inay Somaliland maaragtay ay leedahay huge potential oo maaragtay aad uga sheekaysaa mineralska iyo gaaska iyo shidaalka iyo magaranaysaayey, all of that aad uga sheekaysa weeyaan. Hadalkay waxaan kusoo geegeynayaa niyo cidiyaha lagu dagaalamaya meeshan ciyaar ciyaar ciyaarna laguma maaragtay laguma joogo. CCP China iyo waad aragtaa iyo dowladdii itaalka darneyd ee Xamar xataa aan ka dilin, aan reachkeedu aan outside of Xamar joogin, sida ay u dagaalamayaan. And on the contrary, waxaa la rabaa dagaalkaa dagaal ka adag oo waxa weeyaan inagoo caga adag baan ku taaganay in terms of the security, in terms of maaragtay controlling the maaragtay geographical map of Somaliland. Gacan adag bay ku jirtaa, even though I understand sectors kama kamida wadanka about 10% or maybe 12% sida anigu aan ku qiyaaso weeyaane ayaa dee ka maqan gripka dowladda ka maqan oo maaragtay potential noqon kara, maxaa la odhan jirayey, potential maaragtay khatar ku noqon kara amba threat ku noqon kara maaragtay jumhuuriyadda guud ahaan ku noqon kara oo u baahan in lala deal gareeyo in a way or another, ma ogtay? Oo aan ka hadlayo, waxaan ka hadlaya waad fahmaysaana, waa jabhadda joogta Sool Bari, labada degmeed Taleex iyo Laascaanood joogta ee ka operate garaysaa iyo qeybta ka mid a ee Xudun. Marka that's another story, laakiin waxa weeyaan iyaga laftoodu waxa weeyaan waxaa loo soo isticmaalayaa in ay wiiqaan mandiqada, threat ay ku noqdaan oo amba through terrorism ha noqoto amba through maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud means oo maaragtay waad arkayso maalintii dhaweyd waa kuwii dee maaragtay isku dayey inay u isticmaalaan in maaragtay ay khatarta mandiqada ay khatar geliyaan oo ay dagaalo geliyaan oo xataa to an extent Puntland ay maaragtay ay khatar geliyeen, Somaliland at the same time ay khatar geliyeen. Marka long story short, dowladdu way shaqaynaysaa, laakiin anigu waxaan ka jeclaan lahaa in maxaa la odhan jiray media world mediaha ay correspondence arrimahana aad waxaa uga hadla niyo Siciid baa aad uga hadla, anna waan ku raacsanahay runtii. Miidiyuhu waa toolka keliya ah eed ku karbaashi kartid cadowga. Waad arkayseen maalintii dhaweyd yartii meesha joogtay, maxaa la odhan jiray, Shakuurow, Hodan, Tayra Hodan leedhaa, She tried so hard in maaragtay interviewgaas ay maaragtay ay de push Somaliland ay mariso, laakiin it actually backfired on her for some reason. Yani waxa weeye ninkii Larry Andre space bay qabteen kabacdi marka interviewga lagu sameeyena spaceka qabtay, wuxuu ku leeyahay wani anigu Ted Cruz iyo anigu haa isku state baanu ka nimid, labadayadaba reer Texas baan nahay, Texans baan nahay, laakiin iyo anigu ambassador baan ahaa, anigu nin waxaan ahaa diplomata baan ahaa, anigu I have no power over Ted Cruz. In fact, Ted Cruz baa aniga iga power badan. Wallahi sidaasuu ka leeyahay spacekii. Haddaad dib u dhegaysataan, maxaa la odhan jiray, Shakuro, ii sheeg, muxuu ahaa, Raxan Reeb kan la idhaa.
Raxreeb buu ahaa, Raxreeb buu ahaa, waa saxanta Mustafa.
Wuxuu ku leeyahay anigu Ted Cruz waxba midba mid baa soo qabsanaya jabhadda Sool bariya. Wuxuu ku leeyahay uu baraya, wuxuu leeyahay dib u dhegeysta, I think ina soo post gareeyey xalay hormarinaya soo post gareeyey. Wuxuu ku leeyahay Ted Cruz maxaad ula hadli weyday soodii kamaha isku state jooga? Yani you don't even understand the protocols, protocolska ay nimankani ku shaqeeyaan. Laba ninoo xataa ninkani hadduu xataa Republican yahay amba governor ka soo ahaa Texas amba hadda uu yahay Congresska uu ku jiro, that doesn't mean in maaragtay uu nin ordinary ah oo diplomat soo noqday oo ambassador ah uu de leverage ku yeelan karo amba maaragtay uu maaragtay de anyways, long story, waxaan uga jeeda waxa weeye nimankaasi mentalitygoodu waxay marayaan heer ay yidhaahdaan Andrew, ninka la yidhaahdo Andre, Larry Andreo, nagala hadal Ted Cruz. Larry Andrena uu ku leeyahay war anigu Ted Cruz waxaan allaalay waxaan ku samayn kartaa, waxaan ku samayn karaa ma jirto. Xataa wuxuu uga sheekeynayaa inaad dhagaystay kala dhacdo markuu ambassadorka ahaa laba biloodba u xanibnaa Ted Cruz oo markaa Foreign Affairs committee-ga haystay. Xaftaax ina dhegeystayn kale ma garanaya, waa ku qoslay moogtay. Wuxuu yidhi war isagaaba naga powerful badan, isagaaba naga power badan. Wuxuu ku leeyahay Washington DC baan 2 bilood ba waxaan ku jiray hotel baan ku jiray buu ku leeyahay anuu ambassador ah. Waxaan anigoo keliyana maan ahayn, 40 ambassador oo xisbiga dimuqraadigu soo oo markaa dee waddanka haystay uu soo magacaabay ayaa waxaan u xadminay buu ku leeyahay maaragtay Ted Cruz iyo nimanka maaragtay Republicanska ah. That's how maaragtay protocols work Maraykanka dhexdiisa. Dadkani laakiin waxaad moodaa inay ku nool yihiin dee La La Land bay ku nool yihiin. Soomaaliya meesha moodayaan iyo lowlaska iyo meesha lowlaska ahee maxaa layska dul tallaabsanaya, waxa weeyaan xabaalaha la faqanaya moodayaan. War adduunyadanu failed ma aha, adduunyada sida moodeen maaha. Adduunyada waxay ku shaqaysaa protocols, waxay ku shaqaysaa legal terms, waxay ku shaqaysaa legality. Somaliland legality bay ku taagan tahay. Xuduudaha uu ka hadlaya Ted Cruz 1960 26 of June ayaa lagu shaqeynaya, adduunkana ku shaqeynaya. Ninkii taa diidaa isagaa cirka roob ku og. And that's the reality, the harsh reality dadka loo sheegayo aynu ka dhaadhicinayno, aynu ka dhaadhicin kara laanahay weeyaan. 26 of June 1960, hadalkii waan ku dheeriyaa Aftaax oo raalli noqda. 26 of June 1960 cidna laga baryi maayo, walaa failed state of Somalia, walaa maaragtay jabhado maaragtay hal magaalo jooga. Qof kaste waxa weeyaan uu ku qasban yahay 26 of June 19, sababta waxa weeyaan waa legal term ayaa laga hadlayaa, waa dowlad, waa sovereignty, waa territorial integrity. Waxa weeye waa abuuritaankii dowladdii koowaad ee Somaliland, the Somaliland state in 1960 weeyaan. Waana waxa ay og way ogyihiin nimankan maxaa oran jiray Xamar jooga iyo deer maaragtay kuwan Twitter space nala jooga, X nala jooga, ee waxa weeyaan essayska soo qoraya in order for them maaragtay for us to be ha ka yaabin. Annagu xaqiiqada waanu ognahay, waana la soconnaa, waa la shaqaynayaa. Waxa weeyaan meel kastoo ay galaanna waa lagaga daba tegaya, weliba waa laga soo saaraya, godadkaa laga soo saaraya. Marka aad baa idii salaamaya Raaluq Caftaaxa Aqoonyahan iyo Shakuurow. Hadalkayga gunaanadkiisu waxa weeyaan CCP China iyo waxay wadaan Soomaaliya si fiican indhadhow baan kula soconnaa. Waxa weeyaana miitinka ay ka qayb gelayaanna waa inaad arki doontaane. Waxa weeyaan CCP China waxay doonaysaa ay kula dagaalamaysaa mantaqadan waa Maraykanka. Maraykankuna waa giant, giantkuna laba giantna haddaad dhexda u geshid waad ku burburaysaa, waad ku burburaysaa. Innagu China dagaal nagama dhexeeyo, laakiin China arrimaha iyaga ayay soo gashay iyo territorial sovereigntygeena iyo faraha soo gelisay. Therefore de waxa weeyaan waa waxa weeyaan tallaabay ka qaaday dowladdu markaa. Oo waxa weeyaan meel kale ay u jeesatay iyo maaragtay iyo anyways, long story short, halkaan ma raba inaan galo.
Xaftaaxa, waan kusoo celiyay, waanad mahadsantay.
Haye, su-aalaha ku weydiin doonaa, waad nala joogi doontaa haddii ay possible noqoto, insha Allah. Cashakuur, adina time baa soo galaysa adiguna. Okay, arrinka miidiyaha xoogaa contentious buu maalmaha dhaweed noqday, marka isna waa we gonna slide it a little bit. I don't believe it personally, really. Mustafa, wasiirkuna wuu sharxay argumentkaygana. Anigu waxaa la soo sheegay safiiro badan iyo policy advisors dowladda Somaliland iyo qaabka wax u wadaan. It makes sense to me what's going on, but isaga laftarkiisu ha sharxo, waad dhegeysan doontaan insha Allah. Marka aragtida kalena waynu soo dhaweynaynaa. We gonna slide that one actually. Okay, waxaan rabay su-aalo Mustafa inaan kaa weydiiyo xagga arrinkan uu leeyahay, ma garanaysaa, argixisadu farahay ka baxaysaa iyo sida ay aragtidoodu waxa ay kula tahay. Warqadaas niyow waxay kusoo baxday safaaradda Maraykanka, safaaradda Soomaaliya Maraykanka. Marka I don't think in aragti qofeed ay tahay, waa aragti dowladeed oo official ah. Marka iyaynaan iyadana yaraysan, insha Allah raxmaan. Arrinka argagixisada iyo waxaa kasoo bixi doona China ee aragti ahaan kula tahay, intaasaan ugu badnaayan rabay inaynu ka wada sheekeysano. Gadaal baan markaa kaaga soo laaban doona.
Laakiin Caftaaxow, sorry to interrupt you, inaan kusoo noqdana maan rabin. Pieceka op-edka uu qoray Larry Andre wuxuu qoray hadda safiir maaha.
Larry Andre ma aha waxa qoray. Pieceka waxa qoray, op-edka waxa qoray Daahir Xasan, safiirka Soomaaliya oo Maraykan jooga.
Daahir Xasan
Wuxuuna ku qoray pageka magaca safaaradda Soomaaliya ayuu ku qoray, laakiin waxa author gareeyey isagaa ku qoran, authorga isagaa ku qoran, laakiin waa magacii safaaradda dhaneyd buu adeegsaday. So I think it's kind of official policy, ma garat?
My we shouldn't under anu kuma leeyahay, we shouldn't underestimate maxaa loo jeedaa opponent. Waa inaan maaragtay si fiican u eegnaa. Waa runtaayo dee, wuxuu matelayaa dowladdii Xamar buu matelayaa, waa sax, waad saxsan tahay, laakiin waxa uu ka hadlayo oo dhan soo maaha op-edka uu qoray 2, 3 cisho ka hor uu qoray maaha? Am I wrong? Ma tii 3 cisho ka hor uu qoray baa Okay, waan akhriyay.
Yes, waa taa laftirka. Mid quraatay Xafiiska barnaamij page eg. Mustafa, waa runtaa. Eg, isaga ma aha dowladda Soomaaliya xagee u socotaa, maxay Soomaali, maxay Maraykanka kula xisaabtami doontaa. This is more important. That's why waxa ku jira tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ahaan ay qaadayaan iyo sida ay ula dhaqmayaan. So this is kind of like what haddii aanu kaasi jirin, wax kaloo dee meesha yaalaaba ma jiraan, moogtahay? So it's a little bit important, that's my belief. But anyway, laakiin waa isla warqadda waxaa jira. Ma naqaana buu leeyahay wasiirka difaaca. Intuu uga jawaabo waa qoraal, waa text, ma garan, ilaa hadda ma garanayno buu leeyahay. Okay, maxay rabaan ayuu leeyahay, ma garanaysaa? Aragtidoodu maxay tahay? Inay Russia iyo Chinesku waxay ka shaqaynayaan argagixisadii Yeman inay ku xidhaan buu leeyahay Soomaaliya. 2023-kii baan malaynaynaa, Xamse Cabdi Barre buu leeyahay waxaanu u dirnay Iiraaniyiinta in laga joojiyo. Iiraaniyiintu, eeg hadda waa loop dheer. Wuxuu leeyahay intaan annagu Ciraaq Iiraaniyiinta annagu xidhiidh toos lama lihin bay leeyihiin Maraykankii. Therefore Iiraaniyiinta hubbay siinayaan Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxay rabaan inay Al-Shabaab xaggaa xidhiidh kala yeeshaan mandaqadeena. Dee waad aragtaa, moogta, waa bariga Somaliland iyo inta Puntland udhaxaysa. Si aanu xidhiidhkaa u jarna bay leeyihiin. Xamse Cabdi Barre waxaanu ku nidhi waxaad tegtaa Ciraaq. Ciraaq iyo Iiraan baa saaxiiba, Ciraaq iyo Soomaaliyadii horena saaxiib bay ahayd. Halkaa ka galaa buu leeyahay. Waxaad ku tirahdaan hubka aad Xuutiyiinta siinaysaan oo Al-Shabaab ugu dambeynta gacantooda soo galaya inay linkiga samaystaan joojiya. Xamse Cabdi Barre wuxuu tegayaa Ciraaq, isaga iyo national security advisorkii Xuseen ee labadaba laga eriyey. Markuu meesha tego arrimahaasay kala hadlayaan. Waxa ka sheekaysanaya waxaasoo dhan madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka iyo wasiirkii difaaca Signal League ka wada jiraan. Intaasaanu ku nidhi buu leeyahay, annagaa dirnay. Waxaanu ogaanay buu leeyahay ugu dambayntiiba markaas halkaas marka laga yimaado KGB du inay xafiis dhan ku leedahay buu leeyahay Yeman dhexdeeda, oo iyaga laftarkooga ay caawinayaan isku xidhka Al-Shabaab iyo Yeman, Xuutiyiintii ay KGB caawinayso. Imagine. Waxaa kaloo ogaanay buu leeyahay satellite-ka Chinesku oo meesha dul marayay inuu warbixinta u kala qaadayo oo ay caawinayaan iyaguna. Maxaa xala baa la weydiinaya? Aan ku dhamaystiro. Maxaa xala ayuu odhanayaa, ma garanaysaa? Wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio soo qoray. Maxaa xala? Laba aragtiyood baa dhinaca ka kala imanaya. Aragtida JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, wuxuu leeyahay Waxaynu Trump waa inuu dagaalkii maalmihii uu Yamanta duqeynayay wuxuu leeyahay dagaalka dib ha loo yaro dhigo, aynu samayno research ballaaran, halka wasiirka difaacuna dhinaca kale kasoo galaya wuxuu leeyahay may, dib looma dhigayo. Haddii ay ku guulaystaan China iyo Russia inay isku xidhaan Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab, Geeska Africa oo dhan gacanteena uu ka farabaxay buuri. Absolutely it is over. Dowladda keli haata ee power ku goyn karta xidhiidhkaasina waxa weeyaan buu leeyahay dowladda Maraykanka. Anigoo wasiirkii difaacana waxaan diyaar u ahay inaan xoog ku furo buuri meesha. Eeg hadda, waa kelmadihii dhalaa wasiirka difaaca Maraykanka meesha uu ka dhex leeyahay signalka hadalka, qasab iyo xoogba meesha ku furayaa buu leeyahay. So waxa meesha ka socdaa waa sidaa. Su-aashan markaa aan ku weydiinaya waxay tahay, already waan ku laabanay, waxba ku celinmaya argixisada wixii jiray iyo dee sida ay rabaan disruption kaasoo dhan bay ku hanjabayaan. Maraykankii bay leeyihiin basekaaga waan ka saaranaa meesha, intelligence sharingkaaga meesha waan ka saaraynaa, drone strikegaagi waan joojinaynaa, argagixisada faafaysa. Argagixisadaasina keli haata only waxaa lagu joojin karaa Somali unity. Somali unitygiina waanu ka shaqaynay, Laascaanood administration baanu samaynay. This is too big, Farxa Faraxo, really. Markaad eegtid, that's what they intentionally, that's where they going.
It is a great threat weeyaan aan runtii waa runta. Midda kale wax la dhilisan karaa ma aha runtii, because markaad eegtid historically xiriirka Iraniyiinta iyo maxaa ku rahdaa Xuutiyiinta iyo in meesha Ruush ku shaqeynayo, in meesha la doonayo ciidamadii maxaa ku rahdaa awooddii iyo quwaddii Maraykanka la wiiqo, all that markaad aragtid oo interestkiina halkan maanta uu soo galay, there is a possibility meeshana runtii dadkan aynu arkayna aynu leenahay siyaasadooda, waraaqahooda markaad akhrisatid, qoraaladooda markaad akhrisatid, runtii expectation wuxuu noqonayaa dad dee aragtidooda iyo haykalkooda siyaasadeed iyo aragtidooda ay dad dheer yihiin, waa dad human at the end of the day. So there is a possibility that, and in fact by mentioning those words adigu hadda aad tiri uu leeyahay that could be haddii arrintaa Maraykanku ka noqon waayo, intelligence sharingkii iyo dronekii halkii laga hagayey wax badan ba iska bedelaya. So therefore marka operationkii Maraykanku meesha ku fulinayay wiiqitaan badan baa ku imanaya, dabeetana hence wixii oo sii faafo, sii ballaadha, and the only way that we can combat that waa inaan unitygii Soomaalida anaga wax ka qabanayno ay tahay. So halkaa markaa meesha waxaa ka imanaya Maraykanka waxaa hor imanaysa, this is a conundrum hor imanaya, waxa weeyaan they will assess the threat and maxaan ku rahdaayay how and tangible ay tahay and iyo ta imanaysa how can we combat, and hence the interestka haddii Maraykan uu kaga dhabeeyo oo heshiiska iyo assessmentkaa socdaa Berbera la isku afkarto, ay soo degaan Berbera yimaadaan, and runtii waxay noqonaysaa runtii Maraykan resource buu haystaa, everything buu haystaa, Ukraine maxaan ku rahdaa Ruushka Ukraine buu mashquul ku yahay, and China dagaal ay toos u gashay ama maxay tahay proxy ku gashay, runtii the extent sida Ruushka oo kale soomaad arag, hore looma arag Ruushku ilaa Sudan, ilaa maxaan ku rahdaa Syria, meelo badan buu dee proxy war uu ku jiray runtii, ama hab private army iyo kuwa securitygii tegi jiray meesha isagoo dee qayb ka ahayd ha ahaadeen. Marka Maraykanku they will assess this situation, and I think and this maxaan ku rahdaa dadaalkan badan iyo aragtidan badan, juhdiga badan ee Maraykanku meeshan u gelinayo, markaad aragtidaad eegtidaad istiraahid, yani eeg Ted Cruz hadaladiisa in terms of markay tahay national security issue ka hadlayo, and Maraykanka maanta maha Maraykanka Brito uu ka hadlayo. These are the threat uu iyagu ay dee u haystaan oo iyaga loo keenay oo ay dee positionkay taagan yihiin, they have access to this sensitive information. So filimaya Maraykanku inay arrintaa ay dhayalsanayaan runtii. Waa ka baxay.
Okay, su-aasha ugu dambeysa Faarax intaan qodobkan waad raacsan doontaa.
Ta kale
Ma u malaynaysaa haddii uu gobolka Sanaag Maraykan soo dego ama basekiisu ama whatever bariga, ma garanaysaa, bariga Berbera, in ma garanaysaa daas ma garatay uu yahay viable option? Do you think that's possible?
Horta mar walba oo wadan u yimaado waad garanaysaa hadda for example kale Djibouti markay joogeen, Central Africa markay joogeen, Maraykanka dee meelahoodii hore oo dhani meel baa dee HQ ga ahayd, laakiinse haddana operationkoodu meelo badan buu ka fuli jiray.
Oo runtii ay dee goobo ku lahaayeen runtii. So I think the central point Maraykan u imanaya waa strategy, waa Berbera weeyaan, waa baseka ballaaran, iyagana awoodda uu siinaya the largest ama the biggest airstrip uu ku yaalo, hore ay u joogeen, familiar terrain ay garanayaan, laakiinse operationkoodu it will not be limited to Berbera. Nothing will stop them. Maxaan ku rahdaayey, I think was it few years ago baa laga sheekeynayay maalin ciidanka marinka Somaliland oo markab joogay, frigate joogay, badda marayay oo ciidanka laash ka soo kaxaysanoo maydh yimi. So operationkoodu they there literally as we speak, they there. So in ay noqoto meelo goobo operation laga fuliyo waa feasible and all the better, I think.
Oo uu isku dayay Somaliland iyo Taiwan inuu hor istaago, ku fashilmay, totally waa ku fashilmay. Wixii ay soo rogeen oo ahaa inay Taiwan ka mamnuucaan inay Somaliland timaado waa ay ka laabteen. Ted Cruz iyo Taiwanisku aad bay noo support gareeyeen. Waa meesha uu Ted Cruz naga raacay, naga soo raacay weeyaan. Roundkaa hore innaga ku gacan adkaanay, wax badan baana danteenaasi kor inoogu soo qaaday. Waxaana arrinkaa push gareynaya wasiirka difaaca Soomaaliya hadda ahaana markaa wasiirka arrimaha dibadda Fiqi wey. Okay, let's move on. Wasiir arrimaha dibadeed baa Soomaaliya jira hadda, China joogay. Dadka inta badan u dhow daloola arrimaha Soomaaliya waxay leeyihiin ninkaas waa nin daciifa, wuxuu ku fashilmay inuu dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo waaweyn uu sameeyo. Waa waxa weeyaan safiirka, waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya hadda cusub ee Fiqi lagu bedelay. Dhaleecayn weyn ba ayaa usoo socotay markii uu Turkiga tegey iyo markuu China joogaba intaba, oo ay Somaliland ay ma garanaysaa ay dadaalo badan xagga Maraykanka ka sameynaysay inuu jawaabo lama hayo. Okay, Xamse Cabdi Barre ayaa maanta galaya safarkaa tegaya, wasiirkaasi ma joogo, Xamsaa tegaya. Xamse khaladaad badan oo xagga siyaasadda ayuu horey u sameeyey. Waxaa ka mid ah in uu dowladda Israa'iil toos u cambaareeyey oo ma garanaysaa uu hadallo aad deelqaafa uu ku yidhi. Morally inagu ma judge garaynayno ka diin ahaan iyo ka dhaq ahaan we're not going to debate that, ma garanaysaa, mawduuca siyaasadda keliya haddaynu ku ekaanana. Xamse Cabdi Barre maalintii uu ma garanaysaa damagekaa sameeyey, dhaawaca intaa lag sameeyey, Netanyahu within 48 hours baan malaynaya ayuu ugu soo jawaabay oo yidhi dowladaha Carabta ah ee ma garanaysaa haddii ay rabaan danahooga iyo ma garanaysaa interestkooga inay ilaashadaan, waxaan ugu baaqaynaa madaxdooda inay afka xidhaan buu ku yidhi. Oo dad badan oo ma garanaysaa miidiyaha analyze gareynaya ay u arkayeen Xamse Cabdi Barre 24 saaco markuu Xamse Cabdi Netanyahu hadalkaa uu jeediyey, waxa uu ma garanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud tegay Aljazeera, interviewka caanka ah ayuu meesha ka bixinaya, uu leeyahay uu ku sasabayo Netanyahu oo uu leeyahay dowladda Israa'iil waanu ogol nahay, hase ahaatee de waa in ma garanaysaa Falastiiniyiinta, laakiin waanu ictiraafsanahay. Wel horeyna dowladda weligeedba baasaboorka Soomaaliya xataa waxa ku qornaan jiray dowlad kasta waa lagu tegi karaa waxaanan Israa'iil ahayn, ma ogtahay? So arrinkaa cabsi ayaa ka samaysay iyo in uu khaladka Xamse Cabdi Barre uu galay ee siyaasiga ah oo influence badan adduunyada ku yeelanayay, weliba gaar ahaan Israel iyo Westernka, in uu ka fargareeyo ayaa arrinkaa ku khasbay. Imiga ninkii odayga ahaa oo backgroundkiisu sidaa uu yahay oo gudaha Soomaaliya marka la eego, weliba gaar ahaan Jubbaland oo uu kasoo jeedo, Puntland, marka ay qiimeynayaan dadka qiimeynaya waxay idhahdaan Xamse Cabdi Barre siyaasi maaha, waa nin waxay idhahdaan siyaasad ahaan siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya daciif ah, ma garanaysaa ay aad dad badan isaadaalinayeen in la casili doono. Okay, waxaas dhan inagoo ka eegayna internally wuxuu Soomaaliya ka yahay iyo externally siyaasaddii uu arrimaha dibadda Soomaaliya ka ciyaaray, muxuu imiga China gudaheega ka fulin karaa oo Somaliland la xidhiidha? We don't care about investmentka uu ka helaayo, dhaqaalaha uu ka helaayo, waxa halkaa laga odhan doono, bal laakiin waxaan rabaa wax kasta oo Somaliland khuseeya iyo Xamse Cabdi Barre ma ka wanaagsanaan doonaa Fiqi oo ku fashilmay roundkii hore ku fashilmay, mise waxaad isla adu guud ahaan maxaa halkaa kasoo bixi doonaa aragtida wasiir? Intaasaan rabaa inaan ku
Iyo horta si guud waad maqlaysaa soo maa?
Go ahead.
Horta si guud dee speculative un bay noqonaysaa, exactly we don't know waxa soo bixi doona, laakiin Soomaaliya mid baa u muuqanaysa, and I think way xaqiiqsanayaan oo waxa weeye reer galbeedkii aad bay uga daalan yihiin.
Waxaad ka garan karaysaa interviewgii ama maxaa la dhahaa waraysigii uu bixiyey odaygan maxaa la dhahaa Larry Andre, maxaa la dhahaa meesha fadhiyi jiray 20 maxaa la dhahaa 23, I think 24 miya, safiirka ka ahaa reer galbeedku. Trumpna waad ka arkaysaa inuu diiday waxaan Awesome iyo waxay dhahdaan inuu lacag geliyo reer galbeed, maxaa la dhahaa Yurubta laftirkeeda ka cagajiiday. Way caddahay, aad bay u caddahay in Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka oo Yuruba, Maraykan iyo Yuruba, inay Soomaaliya ka daaleen dhowr iyo 20 sano kadib. Waxay lacag geliyaan, waxay juhdi geliyaan, waxay hawlo geliyaan, wixii waa shaqayn weyday. Waxa weeye in berigii Al-Shabaabta ama Arsenal laga yaraa soo adkaanayay ayay rajo yara geliso, isaguba uu ka hadlay oo haddana waa tan meelihii ay maxaa laga saaray, waa tan ay duba wada qabsatay. Marka naturally xaggan pressurekana waa kan ku soconaya, maxaa la dhahdaa inay dad fara badan oo Republicanku ay leeyihiin niyo waxaan waynu ku dawaqnay, waxa weeye dee qaybta shaqaynaysa siduu isagu u dhigay weeye, qaybta shaqaynaysa inaynu backup garayno, markaa Somaliland noqonaysa. Marka naturally markay saa u eegaan waxay odhanayaan maxaa inoo bannaan? Maraykanka duu inaga soo taagan yahay, Yurub inaga soo taagantay, ama xag dhaqaale ha noqoto, inkastoo China aanu aid saa u badan aanu bixin oo investment iyo waxaas unu sameey, laakiin sida reer galbeedka aanu lacagta u daadin. Ruushka waxaa tegey kan Xaashi la idhaahdee sanadka haysta, waa kii mar tegey aqalkooda, waxaana duumaya waxay idhaahdaan. Ninkanna waa kan iminka China tegaya. Marka si guud hadday Soomaaliya dhacdo BRICS oo kale ay gasho, maybe, I don't think inay dhacayso, waayo waxba kuma soo kordhinayso, military ahaan awood male, gobolkana saameyn kuma le, dhaqaale weyn oo BRICS ay kusoo kordhinayso iyo ma jirto, sida Ethiopia iyo Masar oo kale maaha iyo South Africa oo kale iyo xama haystaba, iyada baa gaajoonaysa. Marka BRICSna waa albaabkaas waa ka xidhan yahay. Marka waa iska barya un baan anigu qabaa, laakiin innaga waxay naga khuseynaysaa, waxay noqonaysaa un baan filayaa inuu military ahaan Chinaha iyo maxaa la dhahaa waddanka Turkiga la idhaahdaba. Maybe Ruushka mustaqbalka, Ruushka isagii baa imika dee hub u baahan oo maxaa la idhahdaa, I don't think inuu waxba ka saacidi karo, laakiin labadaasi waxaan qabaa anigu nimankan Soomaaliya waa niman ruthless weeye, way stepskooda way sii eegayaan, anigu saan u arko way sii qiimeynayaan xageebaa cudud military ama saanad ha noqoto ama the military aid ha noqoto, xageebaa ugu dhow. Labadaa wadan unbaa ugu dhow wax realistic. Carabtuna waxba siin mayso oo UAE na waaba is hayaan. Qatarna I don't think inay aad ba wax yarar waa laga yaabaa inay waxyaaba yarar oo dee sakooyin iyo waxaa siiso, laakiin actively ciday hub sida UAE maaho, ciday hub ka caawiso, military aid iyo waxa ay hub ahaan ka caawiso ma garanayo. Marka waxay u tegi karaan aniga waxay la tahay un waa marka baryadii waxaa laga tago, waa ciidan ahaan ama qalab ahaan oo kale. Turkigu aad buu uga saaciday, ilaa actually ciidamada cirka ayuu dib si fiican ugu dhisay, ciidamo cir buu ayuu u qalqaalinayaa oo fiican.
China China iyo Xamse Cabdi Barre, China iyo Xamse Cabdi Barre.
Marka dee China waa tusaale waxaan kaaga soo qaadanaya un si guud. Anigu I think military aid way fiican way ka heli karaan. Imanka Iran oo kale, China waxa la markii dagaalka Israa'iil iyo wax baahleeyeen in yar kadib adigu xoogaa uu yara saacido xagga hawadii iyo waxaasu ayaa ka saacidaa laleeyay. Marka ciidan xog rasmi oo ma hayo bahalkiya, laakiin tusaale ahaan oo kale imanka laba diyaaradood oo kale sheegayeenoo intuu inkastuu markaa actually dagaalku yara socday oo inta Yurub tagtay haddana signalskii baktiisatay oo Iran ka degtay, waa actually waa public information, waad soo heli kartaa, loo badinayo inay hub waday. Waana iska natural oo de waa wadan ay saliidiisa maxaa la dhahaa saliid aad u fara badan oo actually cheap aba weliba China uu ka helaa.
Siciid, I still inaan kusoo celiyo wey. We need China iyo Xamse Cabdi Barre.
Waa soo noqonaya.
Don't worry about the Turkey right now.
Ma waan ka baxayaa. Actually waan ka baxayaa si guud waxaan uga baxayaa China Soomaaliya waxa ugu weyn uu maanta ka tari karo, marka sidaas sheegtayba investment iyo waxaa laga tago, dee sida Djibouti oo kale waxyaabaha qaar wuu invest garayn karaa, laakiin anigu waa military aid baan qabaa, military aid buu qabaa ayaan qabaa. Kuwan maleeshiyada oo kale, dee tan yar ambassadorka ka waa taqaanaa, waxa weeye waa reer Laascaanood baan filayaa. Odaygeeduna waa dadkan u tartamaya maxaa la idhahdaa madaxweynaha kan Jamaal la idhahaba ayaa xaaskiisa baan filaya xaaskeeda tahay. Marka I think xidhiidhka Somaliland Chinuhu mar haddaynu isagana dhib dee inaga dhaxayso in ay arrintaa ka wada shaqayn karaan, sidee baa Somaliland loo waxyeeli karaa, waxyeelo loogu gaadhsiin karaa, anigu waan qabaa inay ka wada hadlayaan. Sida ugu dhowna markaan anigu qiyaasay waxa weeye inay maleeshiyada Laascaanood oo kale dowladda federaalka oo kale maybe laga caawiyo inay ciidan permanent halkaa ku yeelato, maleeshiyada yar la saacido oo kale.
Ceeri Gaabo kale could be inay at risk noqoto oo ultimately waxa weye ninkii dee ciidan iyo hubbata ayuunbaa adduunka adkaada. Wax weye hebel baa saxa iyo hebel baa cadaaliya, waxaas adduunka kama shaqeyso. Waxa weye ninkii military might haysta ayay tiisu meel maraysaa. Marka inuu arrintaa laga falanqeeyo sidii maleeshiyada iyagoo ku xumaynaya Somaliland arrimaheeda ictiraafka oo kale ay leeyihiin, sidii Laascaanood aynu uga dhex saarnay, Ceeri Gaabana aynu uga dhex saarno oo kale. I think anigu waa wax laga shaqayn karo. Haddaan iyaga ahayna dee waa waxyaabaha ka shaqayn lahaa. Wax weye Ceeri Gaabo nimanka aynu ka qabanno. Ceeri Gaabo haddii aynu ka qabanno oo halkaa dagaal ka dhaco, waad aragtaa imika tan yaro Hodan oo kale waxay aadka u bushkareynaysa, Cabdifataax, waxaa ka mid ahaa clan dynamicska. Waa argumentiga keliya imika la odhan karo markii hog walba laga saaray, waa argumentiga ay Soomaaliya aadka aan odhan karo iibi bay isleedahay, ay leedahay meeshani waa qabaa'il kala duwan, qabaa'iliskaas mid waliba pockets meel buu ku nool yahay. Marka reerkan laga dhexe laga taga mooye, Saaq la mooye, reeraha kalaa diidan. Marka haddii halkaa Ceeri Gaaban colaad ka dhacdo, waad aragtay waa kii and it actually worked before. Ninku waa kii sheegay, Larry laftirkiisa, Larry Andre baa sheegay, wuxuu yidhi military basekii 2023-kii mise 22-kii dhammaadkeedii markaanu Berbere tagnay ee aanu aadka u xiiseynaynay inaanu Berbere degno, waxyaabihii kala tuuray wuxuu ku sheegay in arrinta Laasacaanood ka mid ahayd. Marka waa arrin actually ay Soomaaliya tastigaraysay oo hore ugu shaqaysay oo qorshayaal Maraykanku Berbere kala ahaa kala kicisay. Marka inay dhahdaan iminkana arrintii baa soo laba kaclaysay, maxaynu samaynaayo, Ceerigaaba ha olasho oo kale, I think anigu waa qodob China ka caawin karaan qabaa. Waana waxyaabaha anxiety-ga anigu aan inta badan eegayaan leenayo, ma laga yaabaa intaynu Maraykanka anticipationkeena iyo waxa weye caadifadeenu intu aad u badataynu naha Maraykan baana aqoonsanaya, isagoo Maraykan inuu Chinuhu cadaawad toosa inoo sii qaybiyo oo military ahaan uu kuwan saacido, maxaa la idhahdaa, hub iyo ciidan iyo dhaqaaliyo waxay doonto.